Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa muxamedi wacalaa aali Muxamed. Xadiiska 1078, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey, ilaa raalliha ka noqday, can inabiy sala allahu aleyh wasalam, isagoo nebiga ka warinaya, qaala inuu nebigu yidhi: ina Allaha Ilaahay tajaawaza waa ka dhaafay can ummatii ummaddayda xaggeeda wuxuu ka dhaafay oo ka cafiyey maa xadasat bihi anfusuhaa, nafaheedu waxay ugu sheekayso ama ugu warranto ayuu markaa ka dhaafay. Anfusahaa iyo anfusuhaa labada mid walba waa loo dabdin karaa. Marna naftaa faacil laga dhigayaa, marna waxa nafaha ayaa laga dhigayaa mafcuul. Marka nafuhu waxay ugu sheekeeyaan nafaheedu oo qof walba naftiisu ay ugu sheekayso waa laga cafiyey, ama qof waliba wuxuu naftiisa ugu sheekeeyo waa laga cafiyey. Maa lam tacmal, inta aynay samaynin, aw takallam, ama aynay hadlin, inta aynay markaa sheekaynin ama markaa aynay ku hadlin, yacni waa laga cafiyo, waa laga dhaafay. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yaho, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Xadiiskani waxa uu tilmaamayaa waxyaalaha xadiisu nafsiga la yidhahdee naftu kuugu sheekaynayso ama qofku naftiisa kula sheekaysanayo, haddii aanu hadal ama isu beddelin ama aanu ficil isku dayin oo aanu markaa isku day ficil aanu yacni la imanin oo wixii inuu ku tallaabsado aanu isku dayin, yacni waa laga cafiyo, waa laga dhaafay. Waxyaalaha yacni ictiqaadaadka markaa baatilka qofku hadduu caqiideeyo yaanu kuba hadlin, camal markaa waxa weeye muuqdana yaanu samaynbe, waa loo qabanayaa. Wixii ictiqaada uu qalbigiisa ka ictiqaadiyo ee qaldan waa loo qabanaya, sida kufriga iyo waxa la midkaa. Waxyaalaha markaa acmaalulquluubka ah ee bimacnaa waxa weeye qalbiga un ka dhaca, qalbiga un wixii ka dhaca ee aan xubnaha kale ka dhicin, yadana markaa hadduu qalbiga yacni markaa ku qabto waa mid loo qabanayo weeyi, oo yacni heer casmi iyo wax la mida uu gaadho. Laakiin waxyaalaha camalka jawaarixda ka dhacaya, sida wax macsiyaa inuu markaa xubnihiisa ka sameeyo, sida inuu waxa weeye wax macsiyaa inuu sameeyo inuu ku hamiyo, waxyaalaha noocaas ah haddii xadiisu nafsi ay yihiinoo casmi aynay gaadhin waa laysla ogol yahay inaan loo qabanayn qofka. Laakiin hadday heer markaa uu go'aansado oo casmiya ay gaadhaan, ma loo qabanaya mise looma qabanayo? Taa waxaa ku sugan khilaaf. Yacni labadii qaydee hore aynu sheegnay marka laga saaro, oo wixii camal markaa qalbigun ka dhaca ee marka la reebo, waxa weeye kufriga iyo waxa la midkaana marka la reebo, oo casmiga kufriga la goostaa in la gaaloobo yacni waa gaalnimo. Man cazama alkufra fi lma'aali kafara fi lxaali bay ahlucilmigu yidhaahdaan. Qofku hadduu yidhahdo beri dambe aad gaalowdid, sanad dabadeed ama 20 sano dabadeed, yacni markaa aad gaalowdid, hadduu markaa go'aansado, xaaladdaa uu go'aansaday wakhtigaa aad gaalowdid ayuu gaal yahay, iyadaan wakhtigii baa la gaadhin. Yacni wuxuu is yidhi markaa 20 sano dabadeed gaalow, go'aan bay agtiisa ka tahay. Yacni intaa hore muslim iska ahaw, laakiin marka 20 sano hadda markaa dabadeed yacni waa inaad gaalowdaa. Go'aanka noocaasee uu sidaa qaatay xaaladdan buu ku gaaloobayaa, iyadaan markiiba la gaadhin. Niyadaa uu markaa go'aansaday inuu gaaloobo wakhti soo socda, isla markaasuu ku gaaloobayaa. Man cazama alkufra fi lma'aali kafara fi lxaali bay ahlucilmigu yidhahdaan, ama man nawa alkufra fi lma'aali kafara fi lxaali. Qofkii markaa waxa weye wakhti dambe yacni niyeysan inuu gaaloobo, xaaladdaa uu niyeeyey buu gaal yahay. Marka wixii kufri ku saabsan lama shardiyo qofku markaa inuu xubnihiisa inay u soo baxaan debadda, oo bimacnaa uu ku hadlo ama inuu waxa weeye markaa ficil ahaan sameeyo lama shardiyo. Ee haddii ictiqaad kufriya ama markaa niyo kufri uu niyeystay hadduu taasi jiro, xaaladdaa lafteeduu ku gaaloobaya. Wuxuu hadday acmaalquluub maxdiya yihiin oo qalbiguun ka dhacana, iyadana markaysa waxaa markaa casmi hadday gaadhaan qofka waa loo qabanaya. Laakiin wixii kale ee macaasi iyo xumaan ah oo uu qofku markaa go'aansaday inuu sameeyo, yacni waxa weeye culamada qaarkood waxay yidhaahdeen yacni looma qabanayo ilaa ay ficil isu beddesho ama camal daahiri uu yimaado, isku day uu sameeyo. Masalan oo kale wuxuu is aad sinaysatid, sinadii ilaa uu xaawilo oo markaa uu ku tallaabsado ama uu ku yacni markaa hadlo ama uu doondoono, yacni taasoo kale hadday noqoto ficil baa galay, oo mar hadduu markaa doondoon markaa sameeyey ficil waa yimi. Mar hadday caynkaa tahay kaa waa loo qabanaya, taa waa loo qabanaya, waana la isla ogolyahay. Laakiin niyada keliya ee uu niyeystay aad macsi samaysid, yacni qofkii markaa ma ku dembaabayaayoo dembi ma looga qoraya mise loogama qorayo? Jamaahiirta culammadu waxay yidhahdeen maya, dembi loogama qorayo yidhahdeen. Culamada qaarkoodna way kala saareen oo waxay yidhaahdeen maya, waxa weeye hadday casmi noqoto go'aan noqotona waa loo qorayaa, hadday markaa iska xadiisu nafsi tahayna looma qorayo ayay yidhahdeen. Imaamu Shaaficina waxaa markaa uu qabaa.
In waxa weeye qofka aan loo qabanaynin hadday markaa waxa weeye aanu mar ama ku hadlin ama aynay camal markaa muuqda aanu ka dhalan, yacni inaan loo qabanayn. Sidaas iyada ah ayuu imaam Shaaficina ku tegey, waana sida jamaahiiru ahlicilmi ay ku tageen. Culammada markaa yidhi yacnii xumaanta go'aanka la go'aansado keliya qofka waa loo qabanayaa iyadaan wax kale raacin, waxyaalaha ay daliishadeen waxaa ka mid ah xadiidkii nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Waxay nebiga ku yidhahdeen sala allahu alayh wasalam markuu ku sheegay oo uu yidhi labada qof ee muslimkii hadday seeftooda isla soo qaabilaan ama isula yimaadaan iyagoo dagaal raba, yacni waxa weeye ka wax dilay iyo ka la dilay labaduba naartay gelayaan. Markaasaa rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaa la weydiiyey, yacni kaa garanay qaatilkee wax dilay, kan la dilay muxuu isagu naarta ku gelayaa? Qaala innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih, yacni saaxiibkiisa inuu dilo ayuu marka isaguna ku dadaalayey. Riwaayada kale Bukhaariguna waxay sheegaysaa innahu araada qatla saaxibih, saaxibkii inuu dilo ayuu isaguba doonayeyoo waa u suuro geli weydaye, teella isaguba uma dhigane markaysagaa waa niyeysnaa inuu dilo. Marka xadiiskaasay daliishadeenoo waxay yidhaahdeen iraadada uu doonayey dilkaas ayuu isaguna naarta ku galay. Laakiin culammada kale qudhadu waa ka jawaabeenoo waxay yidhaahdeen ninkani markaa niyo keliya uu go'aansaday macsidii lama iman, ficil baa markaa raacay, seef buu soo qaatay, iskuday buu sameeyey. Marka xadiisku waxa weeye maa lam tacmal aw tatakallam ayuu xadiisku sheegayey, yacni inta aanay markaysa waxaan markaa ku hadlin ummaddu ama aynay markaa camal ahaan u samayn. Markaa dee camal iskuday ah ayaa markaa xadiiskani sheegay, innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibina waa markaa tilmaamaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal kaasi daliil idinma aha oo in casmi keliya qofku markaa aasim ku noqonaayo mas'alo kasta oo dembi ah, yacni markaa inuu casmi go'aan uu go'aansaday keliya uu niyeeyey inuu ku dembaabayo, taas xadiidkani yacni daliil idinma ah bay markaa yidhaahdeen oo taasay kaga jawaabeen. Waxay soo qaateen oo kale aayadda uu Ilaahay markaa wuhi ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishata fi aladiina aamanuu, yacni aayaddaa waciidka ku jira qudheeda waa daliishadeen oo waxay yidhahdeen waxay jeclaayeen yacni inay xumaantu mu'miniinta ku faafto, jacaylkaa ay jeclaayeen baynay ku dembaabeen oo markaa goodiga iyo ciqaabka loogu sheegay. Waxaana taa laga jawaabay taasi waa acmaalu quluub, yacni qofkii markaysaga macsi in lala jeclaado oo waxa weeye markaysaga macaasida inay faafto la jeclaado, marka waxa weeye qaydkii kale ayay ku baxaysaa oo meesha markaysaga marka ay kaga baxaysaa. Waxaa kaloo ay markaa daliishadeen aayadda uu Ilaahay yidhi waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim, aayaddaa lafteeda waa daliishadeen oo kii waxa weeye yacni xaramka ilxaadka la doonaayey laakiin aan wax uu sameeyo kale aynay jirin, yacni waa loo goodiyey. Taas waxa weeye yacni waxa ay yidhaahdeen daliil ahaan marka masalada daliil waa idiin noqon kartaa, laakiin waxaa dhici karta markaysaga xaramka markaa khusuusiye u gaara inay taasi tahay, inay khusuusiye xaramka u gaara yacni markaa inay tahay, oo aan markaysagaa baab kasta markaysaga waxaa markaa inaad tidhahdo abwaabta kale waa haleeshiinaya, waa baabulqiyaas, baabulqiyaas wey. Qiyaaskana markaa xadiiskan baa laga hormarinaya, xadiiskan ayaa laga hormarinaya. Marka aayaddaasi mas'alada mucayanka ah ee xaramka ku saabsan bay daliil idinku tahay, laakiin wixii markaa taa ka baxsan daliil idinkuma aha, daliil idinkuma aha. Wixii kale waxaanu haysanaa cumuumka xadiiska, yacni maa lam tatakalam bihi aw tacmal, inta aynay markaa ku hadlin ama aynay samaynin, yacni waxa weeye waa yacni markaa loo qaban maayo, waa laga cafiyey. Sidaas iyada ah ayaa waxa weeye taasna marka uu tilmaamay. Masaa'il badanna xadiiska calaa kulli xaal waa laga daliishadaa, yacni masaa'il badan ayaa xadiiska lagala baxaa oo laga daliishadaa. Masaa'isha waxaa ka mid ah xadiisu nafsigu inaanu salaadda jebinaynin oo salaaddii aynay ku buraynin xadiisu nafsi, yacni markaa naftii yacni markaa sheeko ay sheekaysatay oo qalbiga markaysaga waxaan aad ka sheekaysatay oo aad adduunye iyo wax markaad yacni isweydiisay, laakiin aan waxaad ku hadashay jirin, inaynay salaadaadii ku buraynin, yacni waxyaalaha laga daliishanayo markaa xadiiska ayuu ka mid yahay, waxyaalaha xadiiska laga daliishanayo ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo markaa xadiiska waxyaalaha laga daliishanaya ka mid ah kalaam in la yidhaahdo, yacni xuruufta iyo macaanida oo wada socota in kalaam la yidhahdo, sida Ahlusunna waljamaca ay qabaan, yacni ee kalaam aan la odhan, yacni markaa macaanida markaa daatada ku sugan ama nafta ku sugan inaan kalaam la odhan, waayo waxaa la kala farqiyey macaanidii nafta ku sugnayd ee naftu ku sheekaysanaysay ama loogu sheekaynayey iyo waxa weeye kalaamkii lagu hadlaayey xuruufta lahaa ayaa la kala farqiyey. Marka waxa weeye macaanidaa naftu ku sheekaysanayso ama kuugu sheekaynayso inaynay kalaam ahayn baa laga qaadanaya, ee kalaamku wax ziyaada iyo dheeraadka ah inuu yahay ayaa laga daliishanaya. Taasna waxay radinaysaa oo burinaysaa alashaacira waalmaaturiidiya Yacni mas'alada marka ay qabaan oo ku saabsan kalaam in la yidhaahdo almacna alqaa'imu bidaat ama almacna alqaa'imu binnafs, macaanida markaysa waxaa markaa daatada ku quntay ee marka waxa weye nafta ku jirta, taas in kalaam la yidhaahdo. Marka alkalaamu nafsi waxa la yidhaahdo yacni baatilnimadiisa ayaa xadiiskani markaa tilmaamaya. Waayo alashaacira walmaaturidiya waxay qabaan in kalaam la yidhahdo macnaha markaa daatada ku sugan in kalaam la yidhahdo. Yacni waxa weeye alfaadda iyo xuruuftu inay yihiin kalaamkii bay daalli u yihiin oo ku tusinayaan, iyaga laftoodu kalaam ma aha, sidaas iyadaabay markaa leeyihiin. Laakiin warkaasi waxa weye waa war baatila oo axaadiista markaa rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo aayaadka qur'aaniga ah iyo ijmaacii salafka intaba ka hor imanaya, intaba waa mid ka hor imanaya wey. Ilaahayna waxau yidhi aayatuka anlaa tukallima annaasa halaaa layaalin sawiya. Yacni waxa weeye nebi Zakariye markii loo sheegaayey calaamadda uu ku garan karo yacni in afadiisii uraysatay, waxaa lagu yidhi waxa calaamad ku ah anlaa tukallima annaasa halaaa layaalin sawiya, dadka inaanad la hadlin 3 habeen iyo saddexdooda maalmood. Marka waxa weeye dadka inaad la hadlin markii lalahaa oo hadal markaa wax la yidhahda aanu kaa soo fulin, dee hadalka la sheegayey ma ahayn macnaha waxa weeye markaa nafta ku jira markaysaga ma ahayn, macaanidii naftiisa waa ku qumaysay oo dabeed wuxuu ku cabirayay markaa tilmaan, fa awxaa ilayhim an sabbixuu bukratan wacashiya. Macaanidii intay naftiisa ku qumto oo ay ku soo dhacdo ayuu dabeedna ku tilmaami jiray, markaa ishaaruu ku cabbiri jiray, tilmaan uu tilmaamayo ayuu markaa faraha ku hadli jiray. Marka waxa weeye inaanay taasi kalaam ahayn baa aayaddu ku caddahay oo sariix ku tahay. Marka xadiiskuna saas leeg weeye. Xadiiskuna wuxuu kala farqiyey xadiisu nafsigii iyo kalaamkii baa la kala farqiyey. Marka macnaha daatada ku qumay oo keliya inaan kalaam la odhanin ee xuruufta iyo macaanida oo isla jira in kalaam la yidhaahdo siday Ahlu Sunna Waljamaaca ay qabaan, yacni markaa taas baa markaa xadiisku waxyaalaha uu inoo tilmaamayo ka mid a. Xadiiska 1079 wa can ibni Cabbaasin, Cabdillahi ibni Cabbaas waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, ilahay ralliha ka noqday isagii aabbihiibe, can inabiyi sala allahu alayh wasalam isagoo nebiga ka warinaya qaala inuu yidhi ina allaha tacaala ilaahay korreeye wadaca wuxuu ka dhigay can ummatii ummaddayda uu ka dhigay oo ka cafiyey alkhata'a, yacni kama ah, iyo wanisyaana ilowshiinyaha, iyo wama stukrihu calayhi waxa lagu markaa khasbo. Rawaahu ibnu Maajah, ibnu Maajah baa soo wariyey, walxaakimu ayaa soo wariyey, wa qaala Abu Xaatim, Abu Xaatim wuxuu ihi laa yahbutu, xadiiskani markaa ma sugnaanayo, bimacnaa xadiis sugan ma aha, yacni mana asixin mana sugna xadiiskani. Culamada qaarkood xadiiska waa daciifiyeen, waxaana ka mid ah yacni marka imaam Abu Xaatim baa ka mida, Imaam Axmed Ibnu Xanbal baa isaguna ka mida, oo waxau yidhi xadiiskan aad iyo aad buu u inkiray, aad iyo aad ayuu markaa xadiiskan u inkiray oo munkar inuu yahay buu ku tiriyey. Waxaanuu yidhi waxa weeye in ummaddan yacni khata'a iyo nisyaanka inaan markaa laga qaadin oo ay markaa kama'ayso oo ay markaa wax ilaawayso, yacni tan noocaasi aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebigu wayna tusinayaan. Marka in la yidhaahdo ummadda waxa weeye yacni markaa waxaa laga kor qaaday inay markaa kama'do iyo inay wax ilowdo iyo in la khasbo, yacni taasi waxay ka hor imanaysaa aayaadka qur'aaniga iyo axaadiista nabowiga. Yacni wuxuu u jeedaa daatada khata' iyo nisyaan lama rafcin. Laakiin calaa kulli xaal taasi xoogaa waxaa laga jawaabi karaa in la yidhaha dalaalada xadiisku waa dalaalatu iqtidaa, oo waxa weeye waxaa la rafciyey daatada bimacnaa khata'a laftiisa iyo khasabka laftiisa iyo ilowshiyaha laftiisa ma aha, ee waxa weeye in lagu dembaabo oo mu'aakhada ay ka dhacdo ayaa la rafciyey. Taana waxaa la yidhaha dalaalatu liqtidaa baa la yidhahdaa, oo hadalku marka asixitaanka uu asaxayo sharcan, yacni marka u hagaagayo, ama marka waxa weeye luqa ahaan markaa saa'iq u noqonayo, yacni oo kalaam saxiixa uu noqonayo, haddii markaa taqdiir ama idmaar ay u baahan tahay in wax la qadaro ay u baahan tahay. Waxa markaa la yidhahdaa taas dalaalatu iqtidaa ayaa la yidhahdaa, dalaalatu iqtidaa ayaa la yidhahdaa. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa ina allaha tacaala wadaca can ummatii alkhata'a ay mu'aakhadata alkhata'i waannisyaani wama stukrihu calayh, in wixii markaa ka ma'a in loo qabto oo lagu ciqaabo, waxay ilaawaan in lagu ciqaabo oo loo qabto, wixii lagu khasbo in loo qabto oo lagu ciqaabo, yacni umuurahaasaa markaa laga rafciyey. Marka waxaa laga rafciyey lafta markaa yacni daatada khata'a ma aha, yacni khata'a laftiisii ma aha, ee waa mu'aakhadadii loo qabanayay ee lagu ciqaabayey, taas yadaa weey. Culamada kale xadiiska markaa ka hadashay waxaa ka mid a Maxamed ibnu Nasr Almarwazi, isaguna waxau yidhi xadiiskani markaa sanad lagu la xujaysto xadiiskani ma laha. Laakiin culamada qaarkood oo xadiiska quweeyaa jira, turuq baanu leeyahay. Culamada markaa quweeye waxaa ka mid a Xaakim iyo Dahabi, waa saxiixiyeen, oo weliba calaa sharti Bukhaari wa Muslim buu ku saxiixiyey Xaakim.
Ibnu Xibbaan isaguna waa saxiixiyey, Buusiiri isaguna waa saxiixiyey, Nawawi yacni rawdada iyo marka arbaciinka labadaba waa ku taxsiininaya. Axmed Maxamed Shaakir isaguna waa saxiixiyey, Albani isaguna waa saxiixiyey. Marka xadiiskani calaa kulli xaal yacni turuq iyo shawaahid buu leeyahay. Yacni waxaanu markaa yani noqonayaa xadiis yani waxa weeye markaa yani qawi ah oo saxiixa ayuu markaa noqonaya ama xasana ayuu noqonaya. Yacni Xasan xataa hadduu yahay waa la xujaysan karaa. Mas'alada uu xadiisku inoo sheegaya waxay ku saabsan tahay ummaddan markaa in laga dhaafay in loo qabto oo lagu ciqaabo waxay ilaawaan iyo waxay markaa yacni ku khata'aan oo ku kama'aan ama ku halmaamaan, wixii aan qasad markaa u iman ee u dhicin iyo wixii lagu khasbo. Waxaana jira aayaad qur'aan iyo axaadiis nabawiya oo inoo tilmaamaya umuurahani in umuuro markaa dadka laga dhaafay oo laga cafiyey inay yihiin. Waxaa ka mida waxa weeye qawluhu tacaala ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaani. Yacni waxa weeye ikraah oo kale marka laga hadlayo, gaalnimadii oo dembigii ugu weynaa ahaaday ayaa waxa weeye markaa haddii ciddii lagu khasbay ee shuruudihii ikraahu dhammaystirnaayeen ee dabeedna markaa shaygii lagu khasbay ee gaalnimadaha ku dhawaaqay ama sameeyey, laakiin qalbigiisu iimaankii sidii ugu sugan yahay oo aanu iska beddelin, in waxa weeye markaa iimaanku inuu sidii loogu sugayo oo qofkaasi rukhso haysto oo aan loo qabanaynin, yacni markaa ayaa aayaddu ku tusinaysa oo ay daliil u tahay. Waxaa kaloo ka mida yacni nusuusta markaa yacni macnahan oo kale inoo tilmaamaysa, mu'miniinta ducada ay ku ducaysanayaan waxaa laynoo sheegay inay odhanayaan rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhta'na. Yacni markaa ducooyinka mu'miniintu ku ducaysanayaan bay ka mid tahay. Yacni xadiiska markaa saxiixa ah ee Muslim saxiixiisa ku soo wariyey waxa uu tilmaamaya xadiisulqudsiga ah, markay mu'miniintu sidaa yidhaahdeen qaala Allahu qad facaltu, Ilaahay wuxuu yidhi waa yeelay. Oo wixii markaa waxa weeye aa ku ilowdaan amaba aa ku kama'daan, yacni idiin qaban maayo, kuma dembaabaysaan. Yacni markaa kuma dembaabaysaan oo idiin qaban maayo. Yacni marka aayadduna sidaas ayay tilmaamaysaa. Aayaad kale oo markaysaga iyaguna saasoo kale tilmaamayaan waa jiraan. Walaysa calaykum junaaxun fiima akhta'tum bihi walaakin ma tacammadat quluubukum. Yacni wax dembiga korkiinna ma ahaanin waxa markaysaga waxaad markaa ku kama'daan, laakiin wixii qalbiyadiinnu u kasaan ee u badheedhaan weeye waxa markaa yacni ku dembaabaysaan. Yacni markaa sidaas ayaa aayaddaasna Ilahay inoogu sheegay. Aayad kale Ilahay waxau yidhi walaakin yu'aakhidukum bima kasabat quluubukum. Yacni ha yeeshee Ilahay wuxuu idiin qabanayaa waxay qalbiyadiinnu yacni shaqaysteen buu idiin qabanaya. Bimacnaa waxa u qasdideen ayaa markaa laydiin qabanaya. Marka calaa kulli xaal yacni wixii la ilaawo saas si la eeg iyaga markaa qudhoodu waxa weeye waa laynaga cafiyey. Yacni man nasiya salaatan aw naama canha falyusalliha ida dakaraha laa kafaarata laha ila dak. Xadiidka saxiixa waxa uu sheegayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam waxau ihi kii salaad ilaawa amaba markaysa markaa ka seexda, yacni markaa falyusalliha ida dakaraha laa kafaarata laha ila dak. Yacni ha tukado goorta uu xasuusto markaysaga ha tukado. Sidaasaa markaysa markaa xadiiskuna uu tilmaamaya. Marka calaa kulli xaal yacni markaa wixii khata iyo nisyaan u dhaca yacni qofka loo qaban maayo. Ikraaha laftiisa markaa loo qaban maayo, laakiin shuruudu ikraahu leeyahay. Yacni shuruudo ayuu leeyahay. Shardiga koowaad waa in markaa waxa weeye qofkani yacni wax khasbayaa waa inuu qudro u leeyahay waxa uu ku goodinayo inuu fuliyo. Kan kale la khasbayaana waa inuu caajis ka yaho ka tamar gaaban yahay waxaas markaa inuu iska daafaco amaba ka baxsado. Yacni marka waxa weeye si uun markaa waxa inuu isaga daafaco waa inaanu awood u lahayn, walow carar uu ka baxsadana ha ahaatee. Laakiin haddii waxa weeye marka uu awood u leeyahay uu iskaga daafaco, yacni khasab lama ictibaarinayo, lama tixgelinayo, ee waa loo qabanayaa waxaa la yidhi waa lagugu khasbay. Shardiga labaad waa in waxa weeye dannigiisu iyo malihiisu ruuxa la khasbayaa waa inuu haalib ku noqdaa oo u bataa in ciqaabtaa uu ku goodinayo lagu fulinaayo waxa loo yeedhiyey hadduu samayn waayo. Waxa loo yeedhiyey hadduu samayn waayo inuu dannigiisa ama malihiisu waa inuu haalib ku yahay oo u badan yahay in markaa yacni lagu fulinayo ciqaabtaas. Laakiin hadduu is yidhaahdo shardigaas uu maqan yahay oo is yidhahdo wuu iska hadlay ee waxba markaysaga wuxuu fulinayaa ma jirto, yacni marka ikraah wixii ugu bannaanaan maayaan, waa laygu khasbay kuma bannaanaanayaan. Shardiga saddexaad waa in markaa wuxuu fawri waa inuu yahay. Fawri wax degdega waa inay tahayoo haddaad waxa aanad samayn ama waxa aanad ku dhawaaqin waxaasaan kugu samaynaya, yacni haddaan kaa dhammaynaya ama markaa waxaway ku dilaya, waa inay saasoo kale tahay. Ee hadday noqoto muddo dabadeed baan marka yacni ciqaab kugu fulin doonaa, hadday markaa sidaas noqoto, yacni bacda shahrin ama bacda usbuuc, wiig dabadeed baan ku dili doonaa, hadday saas oo kale noqoto ikraah noqon mayso.
Waa inay tahay ciqaabta uu ku goodiyayaa fawriya oo degdega waa inay tahay, mid degdega waa inay tahay. Shardiga marka afraad waa inaynay ka muuqanin yacni ruuxa markaa wax la amraayo ee la khasbaayo wax tilmaamaya inuu wax kala doortay, waa inaynay ka muuqan. Shardiga afraad ee loo shardinaya waa taas. Ninkii haddii lagu yidhaahdo saddexda dalqadood heblaaye haddaanad imaqashinin hadda, yacni waxa weeye waan kaa dhammaynaya ama waa ku dilaya, hadda saasuu ku yidhi masalan saddexda dalqadood haddaanad hadda imaqashin. Ninkiibaa markaysaga wuxuu markaa doonay inuu arrinkii markaa fuliyo, markaasuu wuxuu yidhi dalqad baan furay. Isaga saddex baa loo laqimay, saddexdii wuu ka weecday, waxbuu kala doortay. Halkii la yidhi saddexda dalqadood hadda imaqashay, haddaad imaqashin waan kaa dhammaynayaa, yacni markaa saddexdii muu maqashina dalqad buu maqashiiyey, waxbuu kala doortay, dalqaddaa uu furay waa furatay. Waayo ruuxii ma'muurkee wax la amray waxa ka muuqatay wax kala doorasho, oo inuu ikhtiyaarkiisii shaqeeyo isagu wax kala doortay ayaa muuqatay. Mar hadday taas yadii meesha soo gashayna waxa weeye shuruudihii ikraaha shardi markaa maqnaaday. Sidaas aawadeed xaaladdaana waxa weeye waa furmaysa. Afartaa shardi markaysagaa culammadu waa isla ogol yihiin. Xaafid ibnu xajarna markaysaga waxaa kitaabka Fatxulbaariga kitaabulikraah ayuu markaysaga ku soo aroorinaya markuu markaa bilaabo kitaabulikraah buu shuruudihii ikraaha markaa taxaya. Afartaa shardi sidaas iyada ah ayaa la isla ogol yahay. Adigu shuruudo kaleo culamada qaarkood ay ku daraan waa jiraan, oo haddii markaa ikraahu ku saabsan yahay oo kale gaalnimo iyo wax la mida in lagu khasbaayo, culamada qaarkood waxay shardiyeen waa in markaa ciqaab wuxuun lagaga fuliyaa, ciqaab waa in wuxuun lagaga fuliyaa bay shardiyeen. Sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo waxay shardiyeen waa in ciqaabtii wuxuun lagaga fuliyaa. Oo haddii marka ay noqoto hadal keliya oo loo goodiyo loo hanjabay, yacni keligeed ma bannaynaysa bay yidhahdeen marka ikraahii gaalnimada lagu khasbaayey. Ee waxay markaa yidhaahdeen waa in markaa ciqaabi raacdaa, ciqaab wuxuun lagu fuliyaa, hal in la garaaco ha ahaato, in la xidho ha ahaato, yacni ciqaab waa in wuxuun lagu fuliyaa. Taas iyadaabay markaa culamada qaarkood shardiyeen oo jamaahiirtu markaysaga ay ku dareen. Yacni ha yeeshee culamada qaar waxay leeyihiin shardi ma aha taasi, shardi ma aha ayay markaysa markaa leeyihiin. Marka Imaam Axmed ibnu Xanbalna wuxuu deliishanayaa qisadii markaa Camaar ayuu deliishanaya. Sidaas aawadeed bu markaysaga waxaa fitnadii khalqulqur'aan ku saabsanayd, yacni raggii markaysaga waxaan markaa ruksada qaatay ee siday doonayeen markaa ugu dhawaaqay ee Yaxya ibnu Maciin iyo ka mid ahaayeen. Yacni Imaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi idinla hadli maayo, idinla hadli maayo ayuu markaa ku yidhi. Markaasaa waxa weeye Yaxya ibnu Maciin waxa uu deliishaday qisada markaa Camaar ayuu deliishaday. Markii dambe markaa intuu Imaam Axmed ka jeestay ayuu markii dambe wuxuu yidhi yacni waxa weeye Camaar waa la cadaabay oo lagama tegin oo waa la dhibaateeyey, aad iyo aad baa loo dhibaateeyey ilaa wixii uu ku dhawaaqay. Idinka waxaa laydinku yidhi waa idin xidhi doonaa, yacni markaasaa dabeedna markaa idinku iskaga dhawaaqdeen. Marka wuxuu tilmaamayaa qisadiinna iyo qisada markaa Camaar isku mid maaha, qisadiinna iyo qisada Camaar isku mid ma aha ayuu markaa tilmaamaya. Marka calaa kulli xaal baabkan markaa khata'a iyo nisyaanka iyo ikraaha, yacni waxa weeye qofku sidaas iyada abaan markaa loogu qabanaynin, laakiin xuquuq bini aadam hadduu wax ku geysto, xaq bini aadam buu ku tacadiyey, oo waxa weeye markaa nisyaan ama waxa weeye markaa yacni markaa khata ayaa markaa xaq bini aadam oo kale markaysaga waxa markaa ugu yacni ugu tacadiyey. Xuquuqdii bini aadamka yaan loo qabanoo ku aanu ku dambaabina, laakiin wixii damaan ku saabsan iyo qaandhow waa qaandhibaya, damaankii waa samaynaya. Oo masalan oo kale yacni khata ayuu markaysa waxa kama baa wax uga dhaceen, kama ay wax uga dhaceen, yacni waxa weeye markaa waa ka imanaya qaandhowgii. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ilaa ahli. Marka waxa weeye waxaa laynoo sheegay haddii markaa yacni naftii muslimadda ahayd haddii kama loo dilo in magtii la bixinayo, weliba kafaarana lala imanayo, kafaarana in lala imanayo oo marka waxa weeye magtiina markaa la bixinayo, taas iyadaaba markaa laynoo sheegay. Marka inaanu dembaabayn oo aasim aanu ahayn waa shay, in magtii la bixinayana waa shay kale. Marka xuquuq bini aadam wixii ku saabsan calaa kulli xaal yacni waxa weeye kama ah iyo marka waxa weye nisyaanka iyo ikraahu markaa ma ridayaan. Yacni waxbaa lagugu ikraahay oo lagugu khasbay, dabeedna wixii baa markaa lagu yidhi waxaan itlaafiyo baabi'i, markaasaad baabi'isay, yacni wixii waa la qaandhabaya. Ee culammadu waxay isweydiiyaanun labada keebaa qaandhowga lagu horraysiinaya, yacni ma kan wax ku khasbaayey mise kan lagu khasbaayo, labada iyomaa qaandhowga ku horraynaya, taasunbay isweydiiyaan. Laakiin wixii in la qaandhabaa ilaaba xaq bini aadam mar hadday yihiin waxa weeye waa laazim, waa shay laazima yacni weeyaan. Yacni ikraaha qofka waxa weeye yacni marka aan loo qabanaynin waa ikraaha markaysagaa yacni xaq darro, yacni marka lagu ikraahay oo lagu khasbay. Oo culammadu waxay yidhahaan haddii marka waxa weeye wax xaqa oo lagu leeyaho waajib ku ah lagu khasbo, Iyadu markaysaa waxaweye markaa yacni waa loo qabanaya wuxuu markaa ku hadlo. Wuxuu ku hadlo waa mid loo qabanayo. Marka ikraaha ama markaa dirqiga la khasbaayo ee aan loo qabanaynin waxa weeye waa ikraahum bigayri xaqin, waa ikraah xaqdarra'a weeye. Laakiin ikraahii ama khasabkii xaqa ahaa, yacni waxa weeye taasi waa loo qabanaya wuxuu ku hadlo.
Xadiidka 1080 wa can ibni Cabbaasin, Cabdillaahi ibni Cabbaas waxaa laga soo wariyey radia allaahu canhuma, Ilaahay raalliha ka noqday isagii iyo aabbihiiba, qaala inuu yidhi: idaa xarama imra'atahu, ninku hadduu xaaraantinimeeyo yacni afadiisa, laysa bishayin, waxba ma aha. Wa qaala wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, rasuulka Ilaahay waxa idinku sugan ku dayasho wanaagsan baa idinku sugan. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey. Walimuslimin, Muslim waxa u sugnaaday oo uu soo wariyey: idaa xarama arajulu calayhi imra'atahu, idaa xarama hadduu xaaraantinimeeyo alrajulu ninku calayhi imra'atahu afadiisa iska xaaraantinimeeyo, fa hiya yamiinun, waa dhaar, dhaartaasoo yukafiruhaa uu ka kafaaro gudaayo weeye. Cabdillaahi ibnu Cabbaas labadiisa hadal waxaad mooddaa nowcan maa inay si isaga hor imanayaan, laakiin calaa kulli xaal waa la iswaafajinayaa. Hadalka hore waxa uu tilmaamayaa hadduu markaa yacni ninku yidhaahdo afadiisa waa iga xaaraansantahay, hadduu yidhaahdo bimacnaa shay ma aha, bimacnaa wuxuu tilmaamayaa yacni markaa shay markaa dihaara ma aha, dihaara yacni markaa ma aha, oo dihaarkii noqon mayso, kafaaradii dihaarka lagu yeelan maayo. Laakiin hadduu afadiisa iska xaaraantinimeeyo wuxuu noqonaysaa un dhaar yacni uu ka kafaaro gudayo. Ta horena markaa inuu macnahaas uga jeedo waxaa laga qaadanayaa waxa uu yidhi markaa wuxuu soo qaatay laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam ku dayasho wanaagsan baa idinku sugnaatay. Oo rasuulku markuu yacni addoontiisii markaa Maariya yacni markaa u tegey oo ugu tegey markaa guriga markaa Xafsa, iyadoo Xafsa ka maqan tahay, Xafsana markay ogaatay marka ay arrinkaa ka masayrtay, ayaa markaa nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi waan iska xaaraantinimeeyey ayuu markaa yidhi, oo dib dambe markaysaga ugu tegi maayo, yacni markaa sidaas iyadaa buu markaa u yidhi. Marka waxa weye waxaa soo degay aayaadkii markaa suuratu taxriim ugu horreeya ayaa soo degay, qad farada allahu lakum taxillata aymaanikum. Marka aayaddaas baana ka mid ahay, yacni yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu ma axala allahu laka tabtagii mardaata azwaajik wallahu gafuurun raxiim qad farada allahu lakum taxillata aymaanikum. Marka waxa weeye yacni aayaadkaasaa soo degay. Marka waxaa dhaar baa la xisaabiyey, qad farada allahu lakum taxillata aymaanikum, yacni farada bimacnaa sharac, Ilaahay wuxuu idiin sharciyeeyey taxillata aymaanikum, dhaartiinna xalaalowgaa ka xalaaloobaysaan iyo qaabkaa uga xalaaloobi lahaydeen ayuu markaa Ilaahay idiin sharciyey. Marka inay dee eraygaasi dhaar uu noqonayo oo dhaartii inuu ka kafaaro gudo kafaaratulyamiin bixiyo inay tahay ayaa marka aayaddu markaa tilmaantay. Marka sidaa nebiguba sameeyey sala allahu alayh wasalam oo kaluu samaynaya, laakiin dihaar ma aha. Dihaarkii markaysaga kafaaradiisu isaga cuslayd kaasoo kale markaa ma aha. Marka idaa xarama rajulu calayhi imra'atahu fahiya yamiinun yukafiruhaa, labada riwaayo waa isfasirayaan macnaa ahaan, markaa sidaas yadaa ayay markaa isu fasirayaan. Marka calaa kulli xaal mar haddaanu markaysaga markaa yacni hooyadii ama maxaarimtiisii aanu ku shabihin oo aanu odhan sida hooyada iga xaaraansantaad iga xaaraansantay aanu odhan, ama aanu odhan waxa weeye sida dhabarka hooyada iga xaaraansan yahay ama dhabarka walaasha iga xaaraansan yahay iga xaaraansantay, mar haddaanu odhan, yacni waxa weeye yacni waxay noqonaysaa inay taxriimka uu iska xaaraantinimeeyaa, kafaaratulyamiin unbuu bixinaya. Yacni dhaartii markaysa waxaa markaa dhaartii kafaaradii dhaarta oo ah 10 miskiin inuu quudiyo ayuu markaa bixinaya. Laakiin hadduu waxa weeye markaa ku shabaho yacni maxaarimtiisa oo hooyadii iyo walaashii oo kale markaa siday uga xaaraansantahay hadduu yidhaha siday iga xaaraansantah oo kale ayaa adiguna iga xaaraansan tahay, marka waxay noqonaysaa kafaaratu yacni addihaar, kafaarada kafaaratu dihaar la yidhaahdo, yacni marka waxa weeye taasoo kale marka in la bixiyaa waajib noqonaysa. Marka taasna baab bay leedahay, way inoo iman doontaa insha allahu tacaala, yacni baabka dihaarka ku saabsan. Xadiidka 1081 wa can Caa'ishata, Caaisha waxaa laga soo wariyey radia allahu canha, ilaa raalliha ka noqday, anna bnata aljawni, yacni markaa gabadha markaa ina Jawn la odhan jiray, lamaa udkhilat, markii loo soo geliyey calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay loo soo hooyey, wadanaa minha uu u dhowaaday nebigu sala allahu alayh wasalam, qaalat waxay tidhi: acuudu billaahi minka, Ilaahay baan kaa magan galay, yacni sidaas yadaabay tidhi. Qaala wuxuu uhi: laqad cudti, waad magan gashay, bicadiimin, yacni cid weyn baad markaa magan gashay. Ilxaqii biahliki, ilxaqii markaa haleel oo markaa waxa weeye qabo, biahliki ehelkaagii qabo, reerkiinnii qabo. Rawaahu albukhaariyu, Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiidkan shalayna waynagii tilmaamaynaye waxa uu ku saabsan yahay waxyaalaha la yidhaahdo alkinaaya ama alfaadu alkinaaya, erayada kinaayada la yidhaahdo waa erayo
Aan sariix ahayn oo ku caddayn furitaan, laakiin waxay aqbali karaan in markaa furitaan looga jeedo ayay aqbali karaan, sida markaa reerkiinni qabo oo kale. Reerkiinni qabo waxay noqon kartaa in looga jeedo furitaan, waxayna noqon kartaa inaan looga jeedin furitaan. Markaa sidaas aawoodee hadduu furitaan ninku uga jeedana way ku furmaysaa, haddaanu furitaan uga jeedinna kuma furmayso. Yacni haddaanu furitaan uga jeedinna yacni kuma furmayso, hadduu furitaan uga jeedina waa ku furmaysa. Kacb ibnu Malik waxa markaa waxa weeye uu yidhi eraygan laftiisa ayuu isticmaalay, oo waagii markii waxa weeye la yidhi tacsiirta lagu sameeyey oo muslimiinta la yidhi hala hadlina, oo ay markaa 40 maalmood yacni markaa dadku ka aamusnaayeen oo aynay la hadlin, ayaa dabeedna war markaa laga daba keenay. War baa loo soo diray oo la yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam waxa uu idin amray inaa waxa weeye yacni dumarkiinna ka dheeraataan. Markaasuu waxa weye yidhi miyaan furaa? Markaasuu yidhi maya, ka dheerow. Sidaas iyadaaba markaysa markaa lagu yidhi. Yacni markaasaa waxaa loo sheegay saaxiibadiina inay iyagu markaysa markaa nebiga sala allahu alayh wasalam weydiisteen inay dumarkoodu la joogaan, sidaas iyadaa marka waxa weeye inay weydiisteen. Markaasuu marka waxa weye wuxuu yidhi saaxiibaday waxa weye waa niman da'ah, laakiin anigu markaysa waxa nin xoogaan ahay, marka waxa weeye inaan ku dhacan ka baqayaa haddii markaa ayla joogto, marka reerkiinni qabo ku yidhi. Yacni marka waxa ilxaqi biahlik, ehel reerkiinni qabo ayuu ku yidhi. Furitaan marka ugama jeedin Kacb ibnu Maalik, waxba kagama furmin Kacb ibnu Maalik. Yacni nebiga sala allahu alay slam wakhtigiisiba arrinkaasi dhacay. Wixii wakhtigii nebiga dhacana sala allahu alay wasalam waxaa laga qaataa taqriir baa markaa ku jira, oo waxa weeye inuu nebigu u sugay oo arrinkaasi marka uu yahay arrin bannaan ayaa laga qaataa. Nebiguna sala allahu alayh wasalam gabadhaas yacni markaa ibnatuljawn la yidhaahdo waxa uu ku yidhi ilxaqi biahlik. Marka waxa weeye nebigana waa kaga furantay ereygaas, Kacb ibnu Maalikna kagama furmin ereygaas. Sababtu waxay tahay ereygani kuma cadda furitaan, mar haddaanu daahirna ku ahayn, sariixna ku ahayn oo ku caddayn, haalibna u ahayn. Yacni waxay noqonaysaa haddii uu qofku uga jeedo un furitaanunbay ku furmaysaa, haddaanu furitaan uga jeedinna kuma furmayso. Alfaadana sidaynu soo sheegnay waxaa loo qaybiyaa sariix iyo kinaaya loo qaybiyaa. Marka wixii sariixa ee furitaan iyagu iskaga cad, sida waan dalaaqay iyo waan furay iyo erayada noocaasa markuu qofku yidhaahdo lama weydiinayo, lama odhanayo maxaad uga jeeday, maxaad niyeysnayd, sidaa la odhan maayo. Laakiin waxa weeye erayada kinaayada la yidhaahdo waa erayo marka aqbali kara furitaan laakiin aan haalib u ahayne. Yacni marka waxaa la odhanayaa maxaad uga jeeday, maxaad niyeysnayd baa la odhanaya. Oo iminka nin hadduu ku yidhahdo reerkiinni qabo, waxaa la odhanayaa maxaad uga jeeday markaa reerkiinni qabo, ma waan ku furay baad uga jeeday mise waxa weeye qadar ama muddo iska soo joog xaggaas ayaad markaa uga jeeday. Hadduu markaa yidhahdo furitaan baan uga jeeday, furitaan bay noqonaysaa. Hadduu yidhahdo furitaan markaa ugama jeedine, waxaan uga jeeday un markaa waxa weeye xaggaa yaro gaadho ha soo noqoto, markaasna waxa weeye furitaan ma noqonayso. Sidaas iyada ah weeyaan. Xadiidka 1082. Wa can Jaabirin radia allahu canhu, Jaabir waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqday, qaala inuu yihi qaala rasuulu lahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi waxau idhi laa talaaqa ilaa bacda nikaaxin, wax talaaq la yidhahdaa ma jiro ilaa bacda nikaaxin, guur dabadii mooyaane talaaq ma jiro. Oo wax talaaqoo dhacaya oo guur hortii markaa yacni suuroobaya ma jiro. Laa talaaqa wax furitaan la yidhahdaa ma jiro ilaa bacda nikaaxin, guur markaa dabadii mooyaane, yacni ka hor talaaq markaa wax la talaaqa ma jiro. Oo haddii la yidhaahdo waxa weeye heblaayadan guursan doonaa, yacni waxa weye waa iga furan tahay, waxba ma furmin. Waayo markaysa markaa waxa weeye dee markaa umaba mehersana xaaladda. Walaa cidqa ilaa bacda milkin, yacni walaa cidqa markaa wax horayn la yidhahdaa ma jiro ilaa bacda milkin, yacni markaa hanasho la hantiyey oo la mulkiyey markaa dabadeed mooyaane, ka hor markaa xorayni ma jirto. Hadduu yidhahdo addoonkaan iibsan doone hebel waa markaa waa xor, yacni hadduu yidhahdo wax xoroobay ma jiraan, waayo markaysaga maxalkii uu ku dhacayeyba markaysagaa ma hayo, mar haddaanu hayna markaysaga waxba fuli maayo. Rawaahu Abu Yacla baa soo wariyey, wasaxaxahu alxaakimu, xaakimna waa saxiixiyey, wa huwa macluulun, xadiiskani cillo u saaxiib yahay, cillo ayuu xadiisku u saaxiib yahay. Xadiiska 1083, wa akhraja Ibnu Maajah, Ibnu Maajah wuxuu soo saaray can ilmiswari ibni Makhramata milahu, Miswar ibni Makhrama wuxuu ka soo wariyey xadiiskaa mid la mida, wa isnaaduhu xasan, sanadkiisu waa wanaagsan yahay, laakinahu macluulun ayda, ha yeeshe markaysagaa cillu kanna u saaxiib yahay, kanna cillo ayuu markaa u saaxiib yahay. Xadiiska markaa hore ee markaa waxa weeye Jaabir, culamada qaarkood waa daciifiyeen, waxaana markaysagaa ka mida Yaxya ibnu Maciin, yani markaa waa daciifiyey sida Talkhiisulxabiirkuba uu tilmaamayo. Xaakim
Waa saxiixiyo, waxau yidhi calaa sharti Albukhaari wa Muslim buu xadiisku saxiix ku yahay, Dahabina waa ku raacay. Cabdilxaq Alishbilina Axkaamu Suqraha ayuu ku saxiixiyey. Albani laftiisu waxau yidhi markuu hadalka Xaakim iyo Dahabi soo raray, wa huwa kamaa qaala, waa siday labadooduba yidhaahdeen weeyi. Marka waxaanu tilmaamay calaa kulli xaal, yani marka cillada marka xadiisku markaa la cillaynayo inaan markaysaga cillo daciifinaysa aanu ahayn, laa siyama markaysaga mar hadduu shawaahid leeyahay. Xadiiska kale ee markaysaga markaa Ibnu Maajah ee Miswar Ibnu Makhrama laga soo wariyey, isagana waxa weeye culamada markaa taxsiinisay waxaa ka mid ah Xaafid Ibnu Xajar. Halkan waa ku taxsiiniyey, laakiin cilla ayuu sheegay. Cilalkuna waxay u qaybsamaan cilla qaadixa oo xadiiska markaysaga waxa sixadiisa wax yeelaysa, iyo cillo aan qaadix ahayn oo sixada xadiiska aan duraynin. Qaadixa waa duraysa weeye. Marka cilla qaadixa oo xadiiska marka yani sixadiisa iyo saxiixnimadiisa iyo xujanimadiisa duraysa, iyo cillo aan wax duraynin. Cillada lafteeda waa ku ishaaray marka Talkhiisulxabiirka, oo waxau yihi isnaadkiisu waa xasan, dabeedna wuxuu tilmaamay ikhtilaaf sanadka ku sugan ayuu tilmaamay. Marka calaa kulli xaal cilladaasi cillo duraysa ma aha, maadaama markaysa wax markaa turuq kale xadiisku uu leeyahay iyo shawaahid yani marka uu leeyahay, yani marka waxa weeye yani cillo duraysa ma aha. Buusiiri marka isaguna zawaa'idka marka Ibnu Maajaha ayuu isaguna xadiiska ku taxsiiniyey. Albani isaguna waxa uu tilmaamay sanadka xadiisku waa xasan, yani waana saxiix ligayrih, wa xasanun lidaati saxiixun ligayrih ayuu Irwaalu Khaliilka markaa ku tilmaamay. Labaduna isma diidayaan oo in la yidhaha xadiisku daat ahaantiisa iyo laf ahaantiisa marka la eego waa xasan, marka loo eego markaa turuq iyo axaadiis kale marka loo eegana waa saxiix, marka la eego waa saxiixun ligayrihi, labadu isma caaridayaan. Xadiiska 1084, wa can Camr bni Shucaybin, Camr ibni Shucayb waxaa laga soo wariyey can abiihi, isagoo aabbihii ka warinaya, can jaddihi, aabbihiina uu ka warinaayo, yacni awowgii uu ka warinaayo, Cabdillaahi bnu Camr ibnu Alcaas ahaaday. Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxau yihi, laa nadra libni aadama, ibnu aadam wax nadari uma sugnaanin, fiimaa laa yamliku, waxaanu hantiyin, yacni nadaruu ku nadro, yacni taasi markaysaga ma asaxayso. Walaa cidqa, wax horayn la yidhahdo uguma sugnaanin, lahu ibnu aadamka, fiimaa laa yamliku, waxaanu mulkiyin. Yacni hadduu markaa waxa weeye waxaanu mulkiyin uu yidhahdo waan xoreeyey, hebel baan xoreeyey, oo hebelna markaa isagu ma lehe, nin kalaa leh, yacni oo biddihiisii yahay, yacni markaa waxa ma xoroobaayo. Walaa talaaqa lahu fiima laa yamliku, waxaanu markaa hantiyin, yacni markaysa waxa markaa aanu gacantiisa soo gelin, yacni mulkigu waxaa laga tilmaamaya mulki majaaziya laga tilmaamaya, waxaan gacantiisa soo gelin oo bimacnaa gabadh aan u mehersanayn, yacni furitaan uu furayaana yacni markaa ma suuroobi karto oo markaa kama furmayso. Akhrajahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa xadiiska soo saaray, watirmidiyu, Tirmidi baa soo saaray, wa saxaxahu, waa saxiixiyey markaa Tirmidi. Wa nuqila, waxaa laga soo raray, can ilbukhaariyi, Bukhaari waxaa laga soo raray, annahu asaxu maa warada fiihi, wax markaa ku soo arooray ka ugu sixada badan inuu yahay. Baabka waxaa lagu soo wariyey laa talaaqa, yacni marka waxa weye fiima laa yamlik, ama laa talaaqa ilaa bacda nikaax, waxaa lagu soo wariyey xadiidkan baa ugu xagga sixada ugu dhowaansha badan, saasaa laga soo raray markaa Bukhaari. Mala nusakha qaar waxay qorayaan wa naqala, oo Tirmidi inuu ka soo naqliyey oo kale marka ayay u tilmaamayaan, laakiin tan noocaasi waa kalad, waayo Tirmidi kama soo rarin ee waxa weeye marka waxa weeye culamo kale ayaa ka soo rartay oo Tirmidi kamuu soo naqlinin. Marka wa nuqila in la yidhaahdo ayaa sawaabku marka uu yahay. Culamada ka soo naqlisanaya waxaa ka mida Bayhaqi ayaa markaa ka mida culamada markaa ka soo rartay, siduu markaa Xaafid Ibnu Xajarba ku ishaaraya talkhiiska. Xadiidkan culamada qaarkood waa quweeyeen, waxaa ka mid a Khataabi, waxau yidhi xadiiskani waa xasan, sida khulaasada Ibnu Mulaqin siday markaa soo naqlinayso. Mundiri shiikha la yidhahdo laftiisu waa taxsiiniyo, wuxuu yidhi xadiiskani waa xasan. Shawkani laftiisu waa quweeyey oo waxau yihi turuqda xadiiska marka la isu geeyo waxay noqonaysaa saalixatun lilixtijaaj ayay noqonaysaa, Nayl Awtaarku sidaa ku yidhi. Albani sanadka xadiiskan waa taxsiiniyo, wuxuu yidhi waa xasan, yacni khilaafka macruufka ee ku sugan Camr ibni Shucayb, yani marka can abiihi can jaddihi aawadi. Laakiin waxa weeye turuqda kale marka loo eegiyo shawaahidda kalena wuxuu noqonayaa saxiixun ligayrih, sidaa Irwaa'u Lkhaliilka ayuu markaa ku tilmaamay. Marka waa xasanun lidaati saxiixun ligayrih. Xadiiskana waxa uu tilmaamaya in waxa weeye yacni talaaqa iyo furitaanku wuxuu dhacayaa un yani markaa nikaax dabadi, laakiin waxa weeye qabla nikaax wax talaaq la yidhahdaa markaysaga ma dhacayo. Yani Qur-aanka laftiisana waa lagu ishaaray, yani waxa weye idaa nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuuhun, yani waxa weeye lama horraysiin talaaqiyo, talaaqii waa la dambaysiiyey. Waxaa la idaa nakaxtum almu'minaati, dumarka markaa iimaanka leh haddaad guursataan, uma dallaqtumuuhunna, dabeedna markaysaga aafurtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaydaan taabanin oo u galmoonin ka hor aafurtaan, famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Marka waxa weeye calaa kulli xaal Cabdillahi ibnu Cabbaas aayaddaasaa buu ka daliishan jiray. Marka talaaqa yacni ka horreeya guurka waa iska laqwi, waxba kama jiraan. Qofka dumaraan guursan doonaa iga furan, yacni marka inuu yidhaahdo oo hadda iga furan, yacni ma asaxayso, mid suuroobaysa markaysagaa ma aha.
Waxaa la mida markaysagaa xoraynta iyo iyaduna markaysagaa mulki baa ka horreeya, oo ilaa uu mulkiyo yani marka waxba ma xorayn karo. Yani waxa weeye markaa ma xorayn karo. Hadduu markaa mucallaq calaa sharti ka dhigo markaa ka warran oo uu yidhahdo heblaaye haddaan guursado way iga furan tahay, yani heblaaye haddaan guursado waa iga furan tahay. Culamada qaarkood baa waxay yidhi xadiiska ma soo gudagelayso, waa talaaq mucallaq calaa shart. Marka ta la diidayana waa talaaqa munajaska ee la fuliyo ayaa la leeyahay ma dhacayo. Laakiin waxa weeye sidaasi hadday markaa dhacdo shardiga noocaas ee ku xidhan, shardiga hadduu fulo waa furmaysaa bay culamada qaar yidhahdeen. Oo waxa weeye waxay noqonaysaa marka uu guursaday furmaysaa, marka uu guursado ayay furmaysaa. Culamada qaarkoodna markaa daahirka xadiiska ay deliishanayaan waxay leeyihiin maya, laa talaaqa ilaa bacda nikaax, nikaax tanna nikaaxa waa ka horraysa. Marka sidaas aawadeed ha noqoto markaa qaabkaa shardiga ah ama ha noqoto qaab markaysaga hadda markaa la fulinayo la goynayo oo munajaza, mucallaq iyo munajaskay doontaba ha noqotee, yani waxa weeye waxay noqonaysaa midaan furmaynin, yani markaa weeyaan sidaas iyadaabay markaa yidhaahdeen. Yani markaa waxay deliishadeen daahirka xadiidka, yani qowlkooduna waa qawi. Xadiidka 1085 oo can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqday, can inabiy sala allahu aleyh wasalam, iyadoo nabiga ka warinaysa, qaala inuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: rufica alqalamu, yacni qalinka waa laga kor qaaday, can halaasatin, saddex baa laga kor yeelay. Can innaa'imi, kii hurday waa laga kor yeelay, xataa yastayqida, ilamaa iyo uu ka baraarugayo. Wa can isagiiri, kii yaraana waa laga kor qaaday, xataa yakbara, ilamaa iyo uu ka weynaanayo. Wa can ilmajnuuni, kawaalanna waa laga kor qaaday, xataa yacqila, ilaa uu ka caqliyaysanayo, aw yufiiqa, ama uu ka miiraabayo. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey. Waalarbacatu, afarta asxaabu sunan baa soo wariyey, ila Tirmidiya, Tirmidi marka laga reebo. Wa saxaxahu alxaakimu, xaakimna xadiiska waa saxiixiyey. Yacni xadiiskani waa xadiis yacni saxiixa weeye, culamo badan baana saxiixisay oo Tirmidi laftiisu waa saxiixiyey, xaakim waa saxiixiyey. Waxaanu leeyahay shawaahid iyo turuq buu markaa leeyahay, Sheekh Albani laftiisuna waa saxiixiya. Marka waa xadiis saxiixa weeyaan. Waxa uu tilmaamayaa saddex qof ama saddex qolo in markaa dembi in loo qoro in markaa laga kor qaaday. Bimacnaa waxa weeye rufica alqalamu waxaa looga jeedaa ay rufica yacni almu'aakhada ayaa laga tilmaamaya. Bimacnaa dembi in loo qabto oo dembi looga qoro ayaa laga kor qaaday wixii ay sameeyaan. Qofkii markaa hurday ilama iyo uu ka baraarugayo, yacni waxa weeye waa marfuucu lqalam. Oo hadduu markaa isagoo hurdo iska hadro oo uu dabadeedna markaysaga waxyaala ku hadlo, waxa uu ku hadlay wax ka soo qaad ma laha, waxa uu ku hadlay wax ka soo qaad ma laha oo xukum kuma dhismayo. Kii markaa ilmihii yaraa ilaa uu ka qaangaadhayana isagana waxa weeye qalinka waa laga kor qaado, wax dembiya loo qori maayo, wax dembiya loo qori maayo. Xataa yakbara ayaa riwaayadani sheegaysaa, laakiin riwaayo kala caddayso xataa yaxtalima, ilama iyo uu ixtilaamayo, uu qaan gaadhayo. Marka weynaanshaha la sheegayaa riwaayada kala fasiraysa, riwaayadan ijmaal baa ku sugan, waa ilaa uu ka qaan gaadhaya ayaa loo jeedaa. Marka waxa weeye ilmihii intaanu qaan gaadhinna isagana waxa weye dembi loo qori maayo, wax dembiya loo qori maayo. Wixii laakiin ajara waa loo qorayaa, oo ajar wixii ah markaysaga ajarkii waa yeelanaya hadduu shaqaysto oo qalinka laga kor qaadin, waxa weeye waa wixii ku saabsan markaa dembi in loo qoro wixii ku saabsan weeye. Laakiin wixii ajar ku saabsan ajarka waa loo qorayaa. Waa tii nabiga sala allahu aleyh wasalam gabadhii ay weydiinaysa ku tidhi: ali hada xajun? Qaala nacam walaki ajrun. Haa, markaysagaa xaj waa leeyaho, xajku waa u sugnaanayaa, adiguna ajar baad ku leedahay haddaad manaasigta mariso o aad xajkii yacni u niyeyso o u tuurto oo markaa sidaas. Marka waxa weeye ajar markaa waa helaya haddii markaa waxa weeye uu khayr sameeyo. Waata nebigu yidhi sala allahu alay slam: muruu awlaadakum asalaata lisabcin wadribuuhum calayha licashrin. Yacni markaa ubadkiinna waxaa markaa amartaan 7 jir markay gaadhaan salaadda amra, markay 10 jir gaadhaanna ku garaaca. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yacni wixii ajara uu shaqaysto ilmuhu waa yeelanaya. Halkay dadka qaarkood yidhaahdaan wixii ajara waalidkaa yeelanayo waalidkaa loo qoraya, yacni waa waran sax ahayd. In waalidku ajar ka helaya waa jirtaa, laakiin waxa weeye yacni ilmaha ayaa loo qorayaayo waa raasamaal usii yaalla. Wixii ajara uu shaqaysto intaanu qaan gaadhin waa loo sii qoraya, laakiin wixii dembiya loo qori maayo, wixii dembiya loo qori maayo. Culamada qaar baa waxay yidhaahdeen maadaama la yidhi 10 jirkii ku garaaca, yacni garaacaas waxa uu tilmaamayaa inay aasimiin noqon karaan. Laakiin qowlka noocaas ee mashaayikhda qaarkood ay yidhahdeen waa qowl daciifa. Garaacan la garaacayana waxaa looga jeedaa Yacni edbin iyo tarbiyayn baa looga jeedaa oo markaa lagu tababarayo sida markaysaga markaa sharcigu uu sheegaayo lagu tababarayo ayaa looga jeedaa. Laakiin in markaa dembi ay galeen in lagu ciqaabayo yacni macnuhu ma aha. Marka calaa kulli xaal qowlkaasi waa daciif, yani waxaana ka hor imanaya xadiiska saxiixa tilmaamaya wa can isabiyi xataa yaxtalima. Yacni markaa qalinkii waxaa laga kor qaadaa ilmihii sabigahana waa laga kor qaaday oo wax dembiya loo qori maayo xataa yaxtalima ilamaa iyo uu ka qaangaadhayo, ilamaa iyo uu ka qaangaadhayo. Riwaayadaasna waa saxiixa weeyaan, riwaayadanna waa fasiraysa. Waa yakbara ayaa la odhanayaa, waayo kabira yakbaru wixii da'da iyo markaysaga ku saabsan markaa jismiyada waxaa la yidhahdaa facila yafcalu bay ku timaadaa, laakiin wixii macaanida ku saabsani kabura yakburu ayay ku timaadaa. Oo yakburu haddii la yidhaahdo waa wixii macaani yani ku saabsan. Qul kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqan mima yakburu fii suduurikum. Marka waxa weeye waa wixii macaani ku saabsan yakburu ayaa la yidhahdaa, facula yafculu ayay ku timaadaa. Laakiin wixii da'da iyo jidharka ku saabsan yakbaru ayaa la yidhahdaa. Wabtalu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum walaa ta'kuluuha israafan wabidaaran an yakbaruu. Marka kabira yakbaru yani markaa weeyaan. Wa cani ilmajnuuni xataa yacqila, yacni kii waalaana waa laga kor qaadaa oo waxa weeye wax dembiya looma qoro ilamaa iyo uu ka caqliyaysanayo, aw yufiiqa ama markaysaga uu ka miiraabayo, oo hadduu suuxay iyo wax la mida yacni caqligiisa ilaa uu ku soo noqonayo uu miiraabayo, isagana wax dembiya markaa loo qori maayo, wax dembiya yacni loo qori maayo. Marka waxyaalaha uu ku hadlayaa xukum ma laha oo wax xukumoo laga qaadanaya markaa ma jiraan. Bal waxaad ka warrantaa haddii waxa weeye qofku uu yacni isagu iska yeelo wax waalan oo uu khamro cabo, yacni muxuu xukumkiisu noqonaya? Taas adigu labaa loo kala qaadayaa. Waxaan markaa uu cabbayaa markii hore inaanu garanayn wax wax sakhraaminaya inuu yahay, inaanu garanaynin, iyo inuu og yahay markaa inuu khamri yahay oo wax sakhraaminayo. Haddii aanu garanaynin waxaan inuu khamri yahay oo wax sakhraaminayo aanu garanayn, ou sharaab caadiya moodayey amaba lagu khalday oo yacni markaa loogu daray yacni wax wax sakhraamiya oo isagaan ka warqabin, dabeedna uu sidaa ku cabo uu ku sakhraamo, yacni dembi ma laha, aasimna ku noqon maayo waxa uu cabbay oo kuma dembaabayo. Marka xaalka noocaas ah wixii markaa ka yimaada ee waxa weeye ka dhasha yacni waxa uu yahay midaan loo qabanaynin. Oo hadduu markaysa waxaad markaa talaaq ku hadlo, yacni xaaskaygii waa furay iyo wax lamida hadduu yidhaahdo, amaba uu gaalnimo ku hadlo, waxyaalaha noocaas axkaamtoodii loo qaban maayo oo qofkaa markaa laguma xukumayo. Haddii waxa weeye haddaba markaa khamrada uu u badheeray oo khamrada uu cabbay, muxuu xukumkiisu noqonayaa? Culammadu taa waa isku khilaafaan madaahibtu. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxa weeye sida markaa u dhibaatada badan baa loo la samaynaya oo lagu tacsiiraya, oo shaaficiyadu ay ka mid yihiin. Waxay yidhahdeen kolba sida markaa isaga u daran ayaa markaa la xukumaya. Oo mar hadduu waxa weeye khamrigii u badheeray oo uu xaaraan u badheeray, xaaraantaa wixii ka dhashana waa in markaa iyadana markaa lagu xukumaa weeyaan bay yidhahdeen. Oo haddii yacni marka uu ku hadlo talaaq uu ku hadlo, waxaa la odhanayaa isagoo sakhraansan xaaskii waa kaa furmay baa la odhanaya. Hadduu markaa gaalnimo ku hadlo, waxaa la odhanayaa waad gaalowday baa marka isagaa la odhanaya. Marka markuu caqliyaystay caqliga ku soo noqdo ayaa yacni towbad la weydiinaya oo la odhanaya ka toobadkeen, yacni markaa la odhanaya hadduu ka toobad keeni weeye markaasaa la dilaya, markaas ayaa markaa la dilaya, gaalnimo loo dilaya. Marka waxa weeye culamada qaarkood sidaas yadaa bay markaa yidhaahdeen. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen sidaas si khilaafsan oo waxay yidhaahdeen yacni dembigii markaa uu lahaa khamrigan uu cabbay waa leeyahay, laakiin waxa weeye waxaan aanu markaa ogeyn ee uu ku hadlay aanu iska warhaynin, ta noocaasa markaa looma qabanayo bay yidhahdeen. Oo waxa weeye hadday gaalnimo tahay iyo hadday markaa talaaq tahay midnaba markaysagaa xukumkiisu uma sugnaanayo, oo lama odhanayo waxbaa kaa furmay iyo wax la mida markaa la odhan maayo. Laakiin markaa dembigan uu galay oo khamrada uu cabbay xadkeedii waa laga jaraya, xadkeedii yacni waa laga jarayaayo taa ciqaabteedii ayaa la marinayaa. Sidaas yadaa ayay markaa yidhaahdeen culamada qaarkood oo xanaabiladuna ka mid tahay. Waana sida uu aad ugu nusreeyey ugu gargaaray yacni marka Ibnulqayim Aljawsiya, yacni marka aad iyo aad masalada marka ugu nuxnuxsaday weeye. Waxaanu deliishanayaa xadiidka markaa saxiixa ah ee nebigu sala allahu alayhi wasalam Cali ibnu Abi Taalib uu u imanaayo oo uu ku odhanaayo nebiga sala allahu alayhi wasalam, yacni markaa laba halaad oo islahaa markaad yacni ku aroosatid Xamsa ibnu Cabdilmutalib intuu khamre cabbay ayuu dabeedna markaysaga halihii kursiyada waaweynaa buu kursiyadii seefta kaga jaray, seefta ayuu kaga jaray. Marka waxa weeye ninkii marka Cali ibnu Abi Taalib oo doonayay inuu ku aroosto ayaa wuxuu arkay yacni xaaladdaas markaysa marka ayuu arkay yacni naxdinta leh oo markaa yacni labadii markaa tuldooda uu haystay ee markaa uu naxsadayba, iyadoo marka isagaa ninkaasi seeftii la galay oo markaa kurusyadii ka jaray Ayuu markaa arkay. Markaasuu nebiga u yimi sala allahu alayhi wasalam. Markaasaa nebigii sala allahu alayh wasalam baa Xamse u tegey. Xamsuu la hadlay nebigu sala allahu alayh wasalam. Markaasuu waxa weeye Xamse wuxuu yidhi: wahal antum ilaa cabiidun liabi, yacni markaa miyaa wax kale ma tiidin buu yidhi, waxaad tihiin yacni aabbahay baa addoommo u ahaydeen buu yidhi. Yacni nebiga iyo Cali bna Abi Taalib buu ku leeyay, waa sakhraansan yahay isma oga. Waagaana khamriga lama xaaraantinimayn, khamrigu intuu bannaanaa ee xalaasha ahaa ayuu ahaa. Markaasuu nebigu ogaaday sala allahu alayh wasalam inuu cabsan yahay oo yacni uu sharaabsan yahay ayuu markaa nebigu ogaaday sala allahu alay wasalam, markaasuu iskaga tegey. Marka wax xukumoo ka dhashay Xamza ibnu Cabdilmutalib hadalka uu ku hadlay ma jirin. Yacni nebiguna sala allahu alay wasalam ka toobadkeen hadalkaad ku hadashay markaysagaa nebiguna kuma odhanin sala allahu alayh wasalam. Marka hadalkaa uu ku hadlayna waa hadal noqon kara markaysa waxa sabi nebiga la caayayo sala allahu alayh wasalam, oo in nebiga lagu yidhaahdo waxa weeye aabbahay baad addoon u ahayd, dee waxa weeye waa arrin gaalnimo ah weeye, waa arrin gaalnimo ah weeye. Marka iyadoo uu gaalnimo marka uu ku hadlay Xamsatu ibnu Cabdilmutalib isaga oo sakhraansan, khamriguna waagaa uu xalaal yahay oo aanu xaaraan ahayn oo uu bannaanaa, yacni waagaas wax xukumoo looga dhaliyey markaa ma jirin. Marka waxaa ay ku tusinaysaa in qofku markaysagaa sakhraansani inaan waxa weeye yacni wuxuu ku hadlo inaan loo qabanaynin ayaa markaa laga qaadanaya. Culamada kale waa ka jawaabeen oo waxay yidhaahdeen yacni labada xaaladood baa kala duwan, oo xaaladdii markaa khamrigu xalaasha ahaa iyo xaaladdu xaaraanta yahay laba xaaladood laysaga qiyaas qaadan kara ma aha. Marka annaguba waa ogollay markaysaga markaa uu xalaashay ahaa amaba markaysaga waxa markaa sharaab yacni markaan isaga xaaraan ku ahayn qofku hadduu cabo oo dabeedna markaysaga wax loogu qariyey oo uu markaa ku sakhraamo, waa leenahay wixii markaa ka dhasha yacni loo qaban maayo waa leenahay. Laakiin waxa weeye in la yidhahdo qofkii xaaraanta u badheeray yacni waxa weeye looma qabanayo yacni wixii ka dhashay xaaraantaas, yacni taasi waxa weeye waa ka duwan tahay. Yacni labada mas'alena laba mas'alo la ysaga qiyaas qaadan karo ma aha ayay markaa leeyihiin. Qolada kale laftooda waxay leeyihiin qofkani waa u badheeray markaa khamradan oo xaaraantan inuu cabbo waa u badheedhay, ha yeeshee markaysaga taa waa doortay, laakiin muu dooranina uma qasdinin waxa ka dambeeya ee ka dhalan doona wuxuu u qasdiyey ma aha. Marka in la yidhahdo waxaanu ku ciqaabaynaa wax aanu u qasdiyin, yacni marka ayaanu ku ciqaabaynaa oo aanu marka waxa weeye markaa uga dhigaynaa tacziir iyo ciqaab, ta noocaasi waxa weeye markaysa waxaa ku jira yacni dulmi baa ku jira oo jawr baa ku jira. Yacni ciqaab baa sharcigu u yeelay khamriga, ciqaabtu u yeelay waa xadi xadkii ha la mariyo. Laakiin la yidhahdo ciqaabtii baanu ka siyaadinaynaayo waxaanu ku ciqaabaynaa wax alla waxaanu ogeyne ku hadlana in markaa loo qabto, hadday gaalnimo tahay iyo hadday talaaq tahay iyo hadday keyrkeed tahayba, taasi waa mid baciida kula albucdi bay yidhahdeen, waa mid aad iyo aad u fog weeye. Ibnulqayim Aljawziya ayaa aad iyo aad masalada ugu nuxnuxsanaya oo marka kitaabkiisa marka Iclaamulmuwaqiciinka ayuu kaga hadla. Marka calaa kulli xaal masaa'isha ku tacalluqda ayay ka mid tahay wa cani ilmajnuuni xataa yacqila aw yufiiqa. Waxaynu kaloo tilmaamaynaa markaynu leenahay dembiga ayaa laga aan loo qabanayn wixii dembi ah, wixii markaa yacni damaan ku saabsan oo qaandhow ku saabsan oo xuquuq bini aadam ah, yacni iyadu markaa in la qaandhabayo ay damaan tahay oo ay kuwani qaandhabayaan, iyadu ishkaal ma laha, iyadu wax markaa shakiyo ay leedahay ma jirto. Oo haddii dadkani waxa weeye ilmahan yar iyo kan waalan iyo haddii markaa yacni xuquuq ay dad leeyihiin ay ku tacadiyaan oo ay xoolahoodii baabi'iyaan, yacni marka waxa weeye ama waxay leeyihiin ay itlaafiyaan oo baabi'iyaan, waxa weeye qaandhowgii waa lagu leeyahay oo xoolahooda ayaa laga jaraya, xoolahooda ayaa laga jarayaa sida markaa culamada qaarkood ay qabaan. Oo waxaa la isweydiiyaa mas'ale ku saabsan yacni sabiga ilmaha yar iyo waxa weeye markaa ka waalan, yacni camdigoodu ma khata' ba mise camdigoodu waa camdi. Mas'ale caynkaasoo markaysagaa fuqahadu isku khilaafaan baa jira, oo waxa weeye ay leeyihiin hal camdu sabiyi waalmajnuuni camdun am khata'un, yacni markaa wuxuu u kasoo u badrheedho ilmaha yar ee sabiga ahi, ilmaha sabiga aan qaangaadhini waxa uu u badrheedhaa ee u qasdiyaa, ee kawaalanna uu u qasdiyaa ee u badrheedhaa oo badrheedh u sameeyaa, oo waxaa laga soo qaadaya in waxaasi badrheedh yihiin oo markaa yacni qof caamid oo mutacamida miyaa laga soo qaadaya mise qof mukhti'a baa laga soo qaadaya. Yacni masalada culammadu waa isku khilaafaan. Jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan yacni marka waxa weeye yacni qatliga ama dilka, yacni ruuxa waalani wax dilo ama ruuxii markaa majnuunka ahaa, ruuxii markaa sabiga ahaa uu wax dilo, yacni camdigiisu waa khata' bay markaa qabaan. Yacni hadduu wax dilo waa khata' ayay markaa qabaan jamaahiiru ahlicilmi. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, camdigoodu waa camdi. Farqiga ku suganna waxay tahay haddii la yidhahdo camdigoodu waa khata', waxay noqonaysaa markaysagaa damaanka wixii markaa dil ku saabsan caaqilada laga qaadaya oo qabiilka iyo tolka uu ka dhashay ayaa markaa bixinaya Haddii waxa weeye uu wax dilo, yacni marka iyaga ayaa bixinaya oo dil yacni qatlulkhata ayuu xukumkiisu qaadanaya. Haddii la yidhahdo camdigoodu waa camdina, waxay noqonaysaa xoolaha uu isagu leeyahay in laga jaro, xoolaha uu isagu leeyahay in laga jaro, wax isaga lagu leeyahay inay noqoto ayaa markaa ka dhalanaysa. Marka calaa kulli xaal, yani jamaahiir ahlicilmi waxay qabaan yani wixii markaa dil ku saabsan ee markaa ruuxa waalan ama ruuxii yani aan qaan gaadhin uu wax dilo, yani markaa dilkoodii ay bareer wax u dileen oo wax sida faraha badan le wax dilaya ay ku dileen, yani waa khata bay markaysagaa jamaahiiru ahlicilmi qabaan. Yani waxaana markaysa markaa ka dhalanaysa in caaqilada lagu leeyahay. Laakiin wixii xoolaha ku saabsan, xoolaha damaankooda marka hore markaysa waxa farqi markaa kuma sugna. Waxay noqonaysaa markaysa markaa xoolaha in aabbihii ama markaysa markaa xoolihiisa markaa laga bixiyo, oo haddii marka waxa weeye isagoo aan xoolo lahaynna xoolaha aabbihii in laga bixiyo ayay noqonaysaa wixii damaan xoola ah ku saabsan. Mas'alo kaloo aan iyadana yaro tilmaamayo waxa weeye ruuxa markaa yacni cadhaysan furitaankiisu muxuu noqonayaa. Mas'aladaas oo su'aasheedu xoogaa yaro badan tahay baa iyaduna jirta, oo ruuxa markaa cadhaysan dalaaqii uu wax furay ma dhacayaa oo wax ma ka furmayaan mise kama furmayaan? Masalada noocaasa adigu calaa kulli xaal marka hore haddii la kala qaado saddex suuray u qaybsamaysaa, saddex suuradood ama saddex qaab yacni marka ayay leedahay. Waa midda koowaade, ruuxan markaa cadhaysani cadhadu inay markaa ku tayndhaaftay oo ay gaadhay heer aanu waxba kala garanayn oo waxaanuu ku hadlayo iyo waxa uu samaynayo toonna aanu garanaynin. Hadduu heerkaa gaadho xukmu majnuun buu leeyahay, ruuxii waalaabuu la xukum yahay. Wuxuu soo gudagelayaa wa canilmajnuuni xataa yacqila ayuu soo gudagelayaa. Axkaamtii majnuunka ayuu leeyahay, kawaalan xukumkiisuu leeyahay. Mar haddaanu kala garanayn wuxuu ku hadlayo oo cadhadu intay ka qaalib noqotay ay gaadhay heer marka aanu waxba kala garanayn oo wuxuu ku hadlayay waxa ka soo fulaya aanu ogeyn, oo marka la yidhaahdo waxaasaa tidhi, isagu wuxuu leeyahay anigu markaysagaa ma ogeyn, waxa anigu ma odhan, ilamana aha inaan idhi. Marka halkaasuu taagan yahay, waxa uu xataa ku hadlayo iyo waxa uu samaynayo iskama warqabo. Hadduu heerkaa gaadho, yacni oo cadhadu ay la gaadho, xukmi majnuun buu leeyahay. Hadday gaalnimo tahay iyo hadday talaaq tahay midnaba markaysaga wax xukumi ugama dhalanayaan oo laguma xukumayo. Suurada labaad waxay tahay waa qofkii waa cadhaysan yahay, ha yeeshe wax waa kala garanaya, weliba waa iskaantarooli karaya, oo inuu waxan yidhaahdo iyo inuu iska daayo mid walba waa awoodi karaya, isaga ayaa isu haya. Ruuxa caynkaasana waxa weeye wixii axkaama ee waxa weeye markaa uu galo iyadana markaa waxa weeye waa ku sugnaanaysa. Hadday markaa gaalnimo tahay iyo hadday talaaq tahay, yacni mid walba xukumkeedu waa ugu sugnaanayaan, mana anfacayso waan cadhaysnaa. Waayo markaa qof dumaroo kastaba yacni waxa lagu furaa un cadho, qof dumaroo aan cadho lagu furini dee ma jirto. Tii walba waxaa lagu furaya un cadho ayaa lagu furaya. Haddii la yidhahdo cadhoba waxba kuma dhacaan, haddii la yidhaahdo oo qof dumaroo cadho lagu furayba ma furanto haddii la yidhahdo, de waxaa ka dhalanaysa qof dumarba inayna furmin ayaa ka dhalanaysa. Marka tan noocaasi waxa weeye waa mid baatila weeyaan in la yidhaahdo yacni cadho uun markaysaga markaa yacni si guud in loo xujaystaa waa midaan sax ahayn. Marka noocaas calaa kulli xaal uu qofkii markaa is og yahay wuxuu ku hadlayo, uuna isxukumi karaayo, iskaantarooli karaayo, hadduu doono iska dayn karaayo, hadduu doonana markaa samayn karaayo, ka noocaasa markaysaga wixii uu ku hadlo xukumkiisu waa u sugan yahay, yacni hadduu wax furana waa ka furmaysaa. Masalada kale ee markaa saddexaad ama suurada kale ee saddexaad ee ay leedahay waa bayna bayn, labadaa xaaladood aynu sheegnay udhaxaysa, oo waxa weeye xagga markaa ogaan la'aanta waa is og yahay. Ta hore wuxuu kaga duwan yahay inuu iska warqabo oo og yahay wuxuu ku hadlaayo oo uu leeyahay walle waa garanaya inaan caynkaa idhi. Nooca dambena wuxuu kaga duwan yahay inaanu isxukumi karayn oo iskaantarooli karayn, oo aad mooddo kaantaroolkii inuu ka lumay, yacni markaa sidaa inaad mooddo. Waxaan markaysaga waa maqlayey, yacni waana markaysaga waxaan markaa suuraynaya wuxuu ku hadlay, laakiin wuxuu isxukumi karayey ma aha. Taas markaa waxa weeye labada udhaxaysa bayna baynka ah ee waxa weeye qofki iska warqabo oo wuxuu ku hadlay uu suuraynayo, laakiin aanu iskaantarooli karayn o isxukumi karaynin. Ta noocaasa waxa markaysaga iyadu ay tahay bay culammadu yidhahdeen mawdicu ijtihaad. Ahlucilmiguna waa isku khilaafeen. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen talaaqeedu waa dhacaya, culamada qaarna waxay yidhahdeen talaaqeedu dhici maayo bay yidhahdeen. Yacni Ibnulqayim Aljawsiyana waxa aad ugu nuxnuxsadaa inaanu markaa dhacaynin ayuu ku nuxnuxsadaa, ee wejiye badan ilaa dhowr iyo 20 weji ayuu markaa u cuskaday inaanu markaa dhacayn ayuu u cuskaday. Laakiin calaa kulli xaal waa mawdicu ijtihaad suuradaa dhexe. Culamada qaar waxay yidhahdeen waxaa laga eegayaa waxa uu ka cadhooday hadba intay la eg yihiin, waayo kii waliba wuxuu iska sheeganaya odhanaya ismaan xukumi karaynin. Markaa dabeed waxaa la odhanayaa maxaad ka cadhootay, bal hadda nooga warran qisadiiyo siday ahayd. Marka waxa weeye wuxuu sida ay yihiin baa markaa la qiyaasayaa.
Oo waxa weeye hadday markaa qariinada ama amaaraddu ay ku tusinayso wax aad u weyn oo qofku inuu isxukumi kari waayo keensanaysa, yacni waxa weeye marka waxaa dhici karta in la yidhahdo talaaqaasi ma dhacayo, waa mawdicu ijtihaad. Yacni haddii waxa weeye wuxuu wax iska basiida yihiinna, yacni markaana waxaa la odhanayaa qariinada ama amaaraddu waxay ku tusinaysaa inuu marka waxa weeye ninkaasi yacni sida haalibka ah waa isxukumi karayayo wax uu isla xukumi kari waayaa oo marka waxa weye ka haalib noqdaa meesha markaysagaa ma oolin, saasoo kalea markaysaga waxaa la odhanaya. Marka suuradaas dhexe calaa kulli xaal waa mawdicu ijtihaad, ahlucilmiguna waa isku khilaafaa. Waxaana soo arooray markaysaga xadiis yani odhanaya laa talaaqa fi iglaaq, inkastoo dacfi ku sugan yahay oo marka culamada qaarkood ay daciifiyeen. Marka iglaaqaasna waxyaalaha lagu fasiray waxaa ka mid ah yani ruuxii markaysaga markaa yani cadhadu ay xidhay, bimacnaa qof kasta oo fekerkiisa iyo waxgarashadiisu ay xidhantay, yani markaa ruuxaas ayaa marka iglaaqa markaa lagu fasiraa. Baabu rajca, ay hada baabu rajca, kani baab wuxuu yahay yani markaa rajcada ama raajacsiga, ceshashada qofka dumara la ceshado talaaq dabadii ayuu baab u yahay. Xadiiska 1086 can Cimraana ibni Xusaynin radia allahu canhuma annahu su'ila can arajuli yutalliqu uma yuraajic. Cimraan ibnu Xusayn saxaabigaa waxaa la weydiiyey can arajuli nin oo yutalliqu markaa furaaya, yacni xaaskiisii buu furaya, uma yuraajicu markaasuu ceshanaya, walaa yushhidu mana markhaati gelinayo. Faqaala wuxuu yidhi markaa Cimraan ibnu Xusayn radia allahu canhu, ashhid calaa talaaqiha, talaaqeeda markaa markhaati geli oo markhaati u yeel markaad furayso, wa calaa rajcatiha, yacni ceshigaad ceshanaysana yacni markhaati u yeel, ceshigaad soo ceshanaysana markhaati u yeel, furitaanka marka horena markaa markhaati u yeel, labada mid walba waa inuu markhaati jiraa. Rawaahu Abu Daawuud, yacni Abu Daawuud baa soo wariyey, haakadaa saas u soo wariyey mawquufan, isagoo xadiisku mawquufa, wa sanaduhu saxiix, sanadka xadiiskuna waxa weeye waa saxiix. Weliba markaa xadiiska qadar buu markaa sheikhu aanu soo aroorin, yacni qadarkuna muhim bay ahaan lahayd. Qadarkaasi waxay tahay wuxuu uhi tallaqta ligayri sunnatin waraajacta ligayri sunna, yacni waxa weeye sunna la'aanteed baad markaa waxa weeye furtay, bimacnaa si sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam khilaafsan baad u furtay, maadaama aanad wax markhaatiya u yeelin markaad furaysay. Waraajacta ligayri sunnatin, waxaanad markaysagaa ku soo ceshatay si marka aan sunno ahayn oo sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam khilaafsan. Ashhid calaa talaaqiha wa calaa rajcatiha, yacni talaaqeeda aad furtay markhaati u yeel, yacni markaa ceshigaad soo ceshatayna markhaati u yeel. Walaa tacud, sidaana mar labaad ha ku laabmin oo sidaa ha ku noqon, sidaasoo kale ha u noqon buu marka uu yidhi Cimraan ibnu Xusayn. Xadiidkana waxa uu yahay waa xadiis saxiixa weeye. Culamada saxiixisayna waxaa ka mid a Cabdulxaq Alishbiili, axkaamu sughraha ayuu ku saxiixiyey. Waxa markaa Ibnu Cabdilhaadina muxararka uu ku yihi ruwaatuhu hiqaatun mukharajun lahum fi saxiix, yacni ruwaadda xadiisku waa hiqaada, waa lagu kalsoon yahay oo saxiixa wax loogu wariyey, muxararku sidaa ku odhanaya. Laakiin waa inaga soo sheegnay cibaaradaas waa la yaro istinaasaya, waa la weheshanayaaye, laakiin ma tilmaamayso tasxiix uu saxiixiyey xadiiska, waayo markaysa waxaan itisaalkii sanadka uu markaa xidhiidhsanaa iyo inuu cillo iyo shuduud ka madhan yahay kama hadlin, ee wuxuu ka hadlay un hal shardi oo ragga soo wariyey inay siqaad yihiin keliyuu ka hadlay. Saxiixuna wuxuu leeyahay xadiiska saxiixina shan shardi buu leeyahay, markaa shantii shardi inay oofsan yihiin ma tilmaamin. Ibnu Mulaqin baa isaguna taxsiiniyey xadiiska oo Khulaasatu Lbadri Lmuniirka kitaabkiisa la yidhahdo waxa uu yidhi xadiiska sanadkiisu waa xasan. Tuxfatulmuxtaajkana wuxuu ku yidhi Ibnu Mulaqin yacni sanadkiisu waa jayid. Ibnu Xajar Alcasqalaani baa isaguna waxa weeye saxiixiyey oo Buluuqulmaraamka waa kan yidhi wa sanaduhu saxiix. Albani baa isaguna saxiixiyey. Marka waa xadiis saxiixa weeye. Xadiiskani waxa uu tilmaamayaa in qofka dumara marka la furayo iyo marka la raajacsanayo mid walba in markhaati loo yeelo, mid walba in markaa markhaati loo yeelo ayaa markaa inay sunnihii markaa tahay buu markaa xadiisku tilmaamaya. Saxaabiguna hadduu yidhaahdo sunnuhu waa caynkaa, waxaa laga qaataa xukmu rafci inay leedahay oo sunnaha uu jeedaa sunnihii nebiga sala allahu alayh wasalam inay tahay baa lagu fasiraa. Sidaas yadaa bay culammadu markaa yidhahdaan, markaa xukmu rafci ayay leedahayoo yacni inuu yidhi nebigaa yidhi oo kaley ka dhigan tahay, yacni nebigaa yidhi oo kale inuu yidhi saasoo kaley ka dhigantao ay la xukum tahay. Marka calaa kulli xaal waa in waxa weeye markaa yacni markhaati mid walba markaa loo yeelaa, hadday talaaqa tahay iyo hadday raajacsiga tahayba. Raajacsiga waxa weeye markaa in markhaati loo yeelayaa waxa weeye waa waajib, oo iyado ishkaal markaysaga ma laha. Laakiin talaaqa markaysaga markhaati in loo yeela ma sunna mise waxa weye waa waajib? Yacni taas iyadaa culammadu waa isku khilaafsan yihiin. Culamada qaarkood waxay leeyihiin markaysaga waxaan waajib weeyaan, oo xadiiskan Cimraan ibnu Xusayn iyo dee aayadda lafteedaba waa markaa cuskanayaan, waashhiduu daway cadlin minkum. Marka waxa weeye amarka aayadda lagu amray iyo waxa weeye markaa xadiiska laftiisoo tilmaamaya inay sunno tahay oo markaasaa tilmaamaya sunnahana aan looga jeedin sunnadii fuqahadu ay markaa isticmaali jireen ee shaygaan waajibka ahayn. Fuqahadoo kale waxay u isticmaaleen istilaaxaan haddii la shaygaas waa sunne, Waxay uga jeedaan waajib ma aha, oo haddii laga tago laguma dembaabayo. Marka haddii uu yacni saxaabigu yidhaahdo yacni waxa weeye waa sunne, waxaa laga qaadanayaa inuu shaygaasi uu u jeedo waa sharci oo Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam sharcigiisii weeye. Laakiin waxa weeye sunnadii fuqahadu marka ay sheegi jireen laguma fasirayo oo macnaha caynkaasa markaa laguma xambaarayo. Marka calaa kulli xaal yacni marka shaaficiyadu waxay ka mid yihiin qolada markaa sunnada ka qaba in yacni talaaqa markaa markhaati loo yeelo, qolada marka waxa sunnada ka qaba ayay ka mid yihiin. Laakiin madaahibta kale qaarkood ba waxay qabaan markaysaga inay waajib tahay, yacni marka labadaa xujo ayayna haystaan. Aayadda amarkeeda waxayna leeyihin alamru yaqtadi alwujuub, amarku waajibnimo ayuu keensadaa, amarku waajibnimo ayuu markaysa waxaa keensadaa, wax ka sarfiya haddaanu jirin. Marka wax ka sarfiyana uma hayna bay markaa yidhahdeen. Xadiiska 1087, wa can ibni Cumara, Cabdillaahi ibni Cumar waxaa laga soo wariyey annahu lamaa tallaqa imra'atahu, Cabdillaahi ibni Cumar lamaa tallaqa imra'atahu markuu afadiisii furay, qaala anabiyu sala allahu alayh wasalam licumara, nebigu wuxuu ku yidhi Cumar, murhu amar oo falyuraajichaa, ha soo raajacsado, ha soo ceshado. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahy, Bukhaariyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Xadiidkanna waxa uu tilmaamayaa qofka dumara ee talaaqeedu rajciga yahay in lasoo raajacsan karo ayuu markaa tilmaamaya. Talaaqa la raajacsan karaana waxa weeye waa talaaqa aan dalqadihii dhammaanin, oo waxa weeye markaa dalqad ama laba dalqadood la furay oo dalqadihii saddexda ahaa ayuu mid hadhsan yahay. Laakiin waxa weeye dalqadihii hadday markaa dhammaadaan waxay noqonaysaa baynuuna kubraa, oo waxay noqonaysaa baa'ina, mid waxa weeye markaa yacni gabadh markaa waxa weeye yacni aanu shaqo ku lahayn ayay markaa noqonaysaa. Marka culammadu mas'ale ahaan halkan oo kale waxay ka hadlaan mas'ala usuuliya oo ku saabsan ruuxa marka waxa weeye cid buu markaa cid wax u faray oo uu yidhi waxaa amar, oo yacni isagu yidhi markaa waxaad amartaa sidaa iyo sidaas. Walaysa man amara bilamri amar lihaalisin ila kama fi ibni Cumar. Saaxibu almaraaqi wuxuu odhanayaa beyt, yacni muu ahaanin yacni markaa mid mid amray inuu mid kale wax amro amray oo yidhi hebelow hebel waxaad amartaa sidaas. Ka saddexaad inuu isagu wax amray ma aha ilaa yani markaa ka waxa weeye qisadii Ibnu Cumar oo kale mooyaane. Qisada Ibnu Cumar ee uu sheegaya waa tan weeye, murhu falyuraajicha. Yacni markaa qaacide ahaanna waxaa looga jeedaa kan uu soo reebayo waa inuu marka waxa weeye haanigu ama kan labaad ee la leeyahay wax amar waa inuu muballiq isagu keliya uu yahay, ee aan lalahayn adigu markaa iskaa u amar aan lalahayn. Ee haddii la leeyahay adigu iskaa u amar, wax xukumi markaa waxaweye kama dhalanayo haddii waxa weeye aanu odhanin, yacni waxa weeye adigu iga gaadhsiiya haddaanu odhanin, yacni wax xukumi kama dhalanayo.
Waxa uu ku darayaa nusakha markaa yani Buluuqulmaraamka qaar ka midi, wa akhrajahu albayhaqiyu bilafdi ana Cimraana bna Xusaynin radia allahu canhu, xadiiskii hore Cimraan ibni Xusayn aynu soo marray ayaa nusakha Buluuqmaraamka qaarkood waxay odhanayaan wa akhrajahu albayhaqiyu, Bayhaqi baa xadiiska soo saaray, bilafdi wuxuu ku soo wariyey erayga ah ana Cimraana bna Xusaynin, Cimraan oo ina Xusayn ah, radia allahu canhu, ilahay raalliha ka noqdee, su'ila in la weydiiyey can man raajaca imra'atahu, kii afadiisa ceshaday in la weydiiyey, walam yushid aan markhaati gelin. Faqaala inuu yidhi fii hayri sunnatin, sunne waxaan ahay buu markaa yacni ku raajacsaday, si aan sunne ahayn ayuu ku raajacsaday. Falyushhid il'aan, hadda ha markhaati geliyo. Wa zaada atabaraaniyu, Dabaraani wuxuu siyaadiyey fii riwaayatin, riwaayo kale uu ku siyaadiyey, wayastakfir illaah, yacni ay waliyastakfir illah, ilaahayna markaa ha dembi dhaaf weydiisto, ilaahayna dembi dhaaf ha weydiisto. Marka waxa weeye xadiiskaas waxa uu marka yacni nusakha qaar ay odhanayaan hada alxadiis laa yuujad fi nusakh alhindiya, yacni nusakha markaysa waxaan markaa yacni hindiga ah ee bimacnaa yani hindiya laga hela ee makhtuudka ah markaa kuma jiro marka yani xadiiskani, bimacnaa nusakha Buluuq Maraamku qaarna ku jira qaarna kuma jiro. Macna ahaanna wuxuu la mid yahay kii hore ayuu markaysagaa la mid yahay. Marka waxa weeye sanadkiisa markaa amaan soo eegin, waayo haddaa lay tusay waxaan markaa, laakiin waxa weeye macnihii xadiiska hore sheegayey ayuunbuu tilmaamayaa oo wax ziyaado ka ah oo markaa saasa markaa ma kordhinayo. Wallahu aclam. Marka waxa weeye mas'aladii aynu ku jirray haddaynu usoo noqonno, walaysa man amara bilamri amar lihaalisin ila kama fi ibni Cumar, yacni ka labaad hadduu muballiq yahay oo ka hore markaa uu muballiq ka yahay oo ka saddexaad warku uu gaadhsiinayo u kuleey war hebelow waxaasuu hebel ku amray, hadday sidaas tahay kii koowaad wuxuu noqonayaa inuu ka saddexaad wax amray, ruuxa wax loo farayo inuu amray buu noqonayaa oo uu aamir u yahay, kaasina uu ma'muur yahay, kana uu muballiqun yahay. Hadduu waxa weeye laakiin aanu muballiq ahayna laleeyahay adigu iskaa u amar, lagama soo qaadayo markaysagaa ruuxaas hore inuu ka markaa saddexaad wax amray lagama soo qaadayo, yacni lagama soo qaadayo inuu wax amray ka saddexaad, yacni lagama soo qaadayo. Taana masaa'il baa ku dhismaya.
Masaa'isha ku dhismaya waxaa ka mid ah yani markaa masalan ruux baa waxa uu yidhi hebelow waxaad amartaa, yacni heblaayo waxaad amartaa sidaa iyo sidaas. Marka waxa weeye heblaayaduna waa xaaskiisii oo kale. Marka xaaladdu muballiqa uu yahay oo kale xukumku waxa weye waa ka duwanaanaya xaalka aanu ahayn muballiqa. Oo masalan oo kale hadduu aabbaheed markaa u amrayo, aabbaheed oo kale ayuu faraya, uu leeyahay caynkaa amar, wuxuu u jeedaa adigu iskaa u amar ayuu markaa u jeedaa. Ruux kale markuu waxa weeye hadalka ku leeyahayna uu leeyahay waxa amarna iga gaadhsii buu u jeedaa, ila kan kale amar kuma lehe, kan kale marka ajnabiga ahay amar kuma lehe, iga gaadhsii warkaasuu markaa uu leeyahay. Masalan marka hadduu ninku yidhaahdo in khaalaftii ama in casayti amrii, amarkayga haddaad caasido fa anti taaliqun, waad iga furan tahay buu masalan yidhi. Markaasaa waxa weeye farriintii uu markaa ninkaasi soo faray ee waxa weeye uu yidhi markaa waxaa amar, yacni marka ayay khilaaftay. Waxaa la ictibaarinayaa markaysaga amarkiisii inay caasiday baa markaa la ictibaarinaya, amarkiisii inay caasiday ayaa la ictibaarinaya. Dabeedna mas'aladii waxay imanaysaa talaaqun mucallaqun calaa shart ayaa meesha imanaysa. Hadduu laakiin aabbaheed oo kale uu yidhaahdo marka waxa weye waxyaalaha qaar dee waa isku xoogaa, yacni dhib baa jirta, marka inaad waxa amartoo kale ayaa fiicnaan lahayd, wuxuu leeyahay adigu iskaa u amar buu leeyahay, iskaa u amar ayuu marka uu leeyahay, waalidnimada aad ku leedahay markaysa markaa yani markaa dee sidaas iyadaa u amar. Marka waxa weeye amarkii aabbaheed uu amray dabeed hadday khilaafto ee uu ninku markaa ku yidhi markaa amar uu ku yidhi, yacni waxa weeye haddii ay khilaafto lama ictibaarinayo waxa weeye in amarkiisii ay khilaaftay, oo isagu waxba ma amrine dee aabbaheed ba amray, ruuxa labaad baa wax amraye, yacni ruuxii koowaad waxba ma amrin. Marka mas'alada usuuliga marka ay culammadu ka hadlaan ee marka ay sidaa u baabaystaan fii kutubi usuul fiqhina, yacni marka munaasaba ahaan halkaas saasay ugu tacalluqdaan. Baabu aliilaa'i waldihaari waalkafaara. Tani baab wuxuu yahay waxa la yidhaahdo aliilaa, dhaarta, iyo waldihaari, yacni dihaarka waxa la yidhaahdo, iyo walkafaarati, kafaara gudka. Yacni iilaa waa dhaarta markaa qofka dumara laga dhaarto in loo galmoodo, dhaarta qofka dumara laga dhaarto in loo galmoodo. Weliba markaa kan baababka loo isticmaalo abwaabulfiqhi la baabaystaa waa in muddo markaa 4 bilood ka badan waa in dhaartu ay ku saabsan tahay, muddo 4 bilood gaadha, yacni bal ee ka badan waa in markaa uu ka dhaartaa inuu qofkaa dumara u galmoodo. Taasaa waxay noqonaysaa baabka iilaaga la yidhaahdo ee mubawabka ah ee culammadu markaa fii kutubilfiqhi ay ku baabaystaan, yacni kaas ayay noqonaysaa. Laakiin hadduu waxa weeye walow muddo ka yarba ka dhaarto, iilaa waa la iska itlaaqi karaayo luqa ahaan baa loogu magacaabi karaa. Laakiin iilaaga markaysa waxaan markaa nusuusta lagu sheegay ee axkaamtu ka dhalato ee aayaadkana lagu tilmaamay liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur, yacni marka waxa weeye waa iilaagaas markaa muddada loo yeelay, yacni marka 4ta bilooda kaas weeyi. Iilaa'na waxa weeye aalaa yu'li iilaa'an, sida akrama yukrimu ikraaman. Marka iilaa waa dhaartii markaysaga weeyaan. Yacni aliyatun baana dhaarta la yidhaahdaa, alaayana waxa weye waa lagu jamciyaa. Qaliilu alaaya xaafidun liyamiinihi wain sabaqat minhu alaliyatu burati baa shaacirka yidhi. Yacni wuxuuna ku kulmiyey, yacni mufradkeedii iyo jamaceedii buu labadaba ku kulmiyey. Wuxuu idhi qaliilul alaaya ruux buu ammaanayaayo wuu dhaar yar yahay buu ihi, ma dhaar badna. Yacni ruux dhaar badan oo waxa weye hadalkuu soo rogaba dhaar iskaga ladha ma aha. Yacni ma fiicna markaysaga dhaarta in la badsado, dhaarta waa inuu qofku yaraystaa, dhaarta waa inuu markaa yaraystaa. Qaliilul alaaya xaafidun liyamiinihi, yacni dhaartiisana waa ilaashadaa, dhaartiisa waa ilaashadaa, meel ku habboon mooye meel kale kagama dhacdo. Laakiin hadday iska badato oo xeraka sii dayn ay noqoto, dee meel kastaba waa ku dhacaysaa, meelaan munaasib ku ahayn iyo meel munaasib ku aba waa ku dhacaysaa. Wain sabaqat minhu alaliyatu burati, haddii dhaartu ay ka soo baxsato oo ay markaa uu dhaartana waxa weeye waa la baari yeelayaayo, yacni dhaar la oofinayo weeyi, waa dhaar la baari yeelayo la oofinayo yacni weeyaan hadduu markaa sidaas u dhaartana, yacni caynkaas yadaa buu yidhi. Yacni xifdiga marka aymaanta markaa la xafidayo, waxfaduu aymaanakum ilaahay uu yidhi, yacni markaa dhaarihiinna markaa ilaashada. Culamada qaarkood waxay ku fasireen dhaarta ha badsanina, dhaarta ha badsanina, oo haddii aydaan markaa haddaa badsataan ma ilaashan kartaan, haddaa badsataan ma ilaashan kartaane meelahaan ku habboonayn oo aydaan baari yeeli karin bay idinkaga dhacaysaa. Xadiiska 1088 can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga soo wariyay ilaa raalliha ka noqdee, qaalat inay tidhi aala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulki ilaahay waa dhaartay, min nisaa'ihi dumarkiisii ayuu ka dhaartay, yacni dumarkiisii ayuu ka dhaartay, yacni inuu markaa u tago ayuu ka dhaartay. Culamada qaarkood waxay aamintu waa tacliil bay yidhaahdeenoo dumarkiisa aawadood buu u dhaartay. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen aalaabaa waxa la tadmiiniyey oo la cabsiiyey macnihii ay lahayd bucdiga iyo markaa fogaanshuhu, bacuda markaa macnihii ay lahayd, oo bacuda cankadaa baa la yidhahdaa. Marka waxaa loo jeedaa wuxuu ka dhaartay dumarkiisa inuu u dhowaado, fogaansho uu ka fogaanayo ku dhaartaa macnaha looga jeeda.
Wa xarama waana xaaraantinimeeyo, bimacnaa waa iska xaaraantinimeeyey. Fajacala alxaraama xalaala, fajacala wuxuu ka yeelay alxaraama xaaraantii xalaalan xalaal buu ka yeelay. Wuxuu u qoray ma jiraan alxalaala xaraaman. Waxa weeye adigu kollay nusakha buluuqulmaraamku waa iskhilaafsan yihiin, qaarna waxay qorayaan fajacala alxaraama xalaalan, qaarna fajacala alxalaala xaraaman. Ma raajicin nuskhooyin badan ma raajicin, laakiin Tuxfatulaxwadiga oo sharaxa markaysaga markaa Mubaarak Fuurigu ku saaran yahay sida waxa weeye in xaaraanta la horraysiiye ayuu qorayaa fajacala alxaraama xalaalan. Ibnu Xajar yani Fatxulbaariga maruu soo naqlinayo oo markaysaga xadiiska ku saabsan nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu dumarkiisii bil ka dhaartay oo Bukhaarigu soo wariyey, sharaxiisa uu ku keenayo laftiisu wuxuu ku soo aroorinaya fajacala alxaraama xalaalan ayuu ku soo aroorinaya. Laakiin waxaa munaasabo badan in markaa la yidhaahdo fajacala, oo yani markaa mawduuca marka uu ku saabsan yahay yani hadalkani waxa u munaasiba in la yidhahdo fajacala alxalaala xaraaman, in xalaasha la horraysiiyo ayaa u munaasiba. Oo la yidhahdo fajacala wuxuu ka yeelay alxalaala wixii xalaasha u ahaa oo dumarkiisii ah, afooyinkiisii ah, xaraaman xaaraan buu ka yeelay, oo dhaarta uu ka dhaartay daraaddeed buu xaaraan uga yeelay. Wa jacala wuxuu u yeelay lilyamiini dhaartiina wuxuu u yeelay kafaaratan, kafaaru u yeelay, kafaara gud buu u yeelay. Yani nusakha qaar laan bay qorayaan, qaarna fii bay qorayaan, filyamiini waana bimacnan. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey, wa ruwaatuhu ruwaadda xadiiska markaa soo warisayna hiqaatun waa ruwaad lagu kalsoon yahay weeyi. Xadiiskan yani waxa weeye Tirmidi ha soo wariyo, ha yeeshee waxa weeye yani cilla ayaa loo sheegay xadiiska. Cibaarada markaa Ibnu Xajar uu odhanayo wa ruwaatuhu hiqaatna waxaa ka fiican cibaarada uu Fatxulbaariga odhanayo ruwaatuhu muwathaquuna, waayo lafdiga ruwaatuhu hiqaatun iyo ruwaatuhu muwathaquuna farqaa udhexeeya. Oo haddii la yidhaha ruwaatuhu muwathaquuna, ruwaaddiisa waa la tawsiiqiyey, waxaa looga jeedaa tawsiiqaasaa dacfi ku jira iyo taagdarro. Marka waxa weeye markaan lagu kalsoonayn tawsiiqaas baa waxaa la yidhahdaa muwasaquuna, waxoogaa dacfi bay sheegaysaa. Laakiin haddii la yidhahdo waa siqaat weeye, waxay tilmaamaysaa waa rag lagu kalsoon yahay oo siqanimadiisa ishkaal kuma sugna, in lagu kalsoon yahay shaki kuma jiro ayaa macnuhu u dhacaya. Marka waxa weeye Fatxulbaariga wuxuu ku odhanaya ruwaatuhu muwasaquuna, markaasuu dabeedna wuxuu odhanayaa inuu Tirmidi cilleeyey oo ku cilleeyey irsaal xadiiska ayuu dabeedna sheegay. Calaa kulli xaal xadiiska markaa Tirmidi waxa uu odhanayaa Maslamatu bnu Calqama ayaa xadiiska soo wariyo, Daawuud buu ka wariyey, Daawuud ibn Abi Hindi ayuu ka wariyey, isaga oo markaa xadiisku xidhiidhsan ayuu sidaas iyadaa u wariyey. Laakiin Caliy ibnu Mushir iyo rag kale oo siqaada ayaa Daawuud ibnu Hindi waxay ka wariyeen Shacbi inuu xadiiska markaa irsaaliyey oo aanu sheegin cidduu ka maqlay. Marka kuma sugna buu yidhi xadiiska, yacni marka Caliy ibnu Mushir iyo kayrkii oo siqaadii ay soo wariyeen kuma jirto can Masruuqin can Caaisha, ee waxa uu odhanayaa un marka Caliy ibnu Mushir yani markaa can Daawuud can ishacbiyi ana nabiya sala allahu alayh wasalam aala min nisaa'ihi ila aakhirih, yani sidaas iyadaa buu odhanaya. Baynamaa markaysa marka uu odhanayo yani markaa Maslamatu bnu Calqama yani Daawuud baa ii warramay, Daawuud ibnu Caliyin buu isagu odhanaya, laakiin waa khata buu marka waxa weyan yani sawaabku wuxuu yahay Daawuud ibni Abi Hindin ayaa marka waxa weye sawaabku yahay. Caamir Shacbi ayuu markaa ka warinaya, Shacbina Masruuq buu ka warinaya, Masruuqna Caaisha ayaa ka wariyey, yani marka Caaisha ayuu ka wariyey marka Masruuqna. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxaa labada muctamada oo la cuskanaya riwaayada mursalada ah, yani marka wahada asaxu min xadiisi Maslamata bni Calqama ayuu yidhi. Waa ka sixo badan yahay, wuxuu u jeedaa bimacnaa waa ka sawaabnimo badan yahay, oo xadiiska mursalkii wuxuu ka mid yahay min qismi daciif, maadaama min qismi daciif marka uu yahay in sixa in loo sugaya ma aha, ee waxaa laga tilmaamayaa xadiiska xaggiisa marka laga eego sidaa ku sawaabnimo badan yahay, oo xagga markaa saxnaanta uu xadiisku sawaab sidaa ku yahay buu u dhowaansho badan yahay baa laga tilmaamaya. Marka calaa kulli xaal xadiiskani waa daciif, yani culamada markaysaga daciifsana Tirmidi baa ka mid ah, culamo badan oo kalena markaysaga markaa Tirmidi warkiisa ayay marka iyaguna yani taqriiriyeen oo marka ay sugeen, yani marka uu ka mid yahay Ibnu Xajar ka mid yahay, oo Ibnu Cabdilhaadi ka mid yahay, oo Ibnu Mulaqin ka mid yahay, iyaguna warkaa Tirmidi ayay iyaguna sidaas iyadaa ku waafaqeen oo markaysaga waxa marka ay ku raaceen, yani sidaas iyadaa ay markaa ku raaceen. Marka xadiisku waxa uu ka mid yahay min qismi daciif ayuu markaysa waxa markaa ka mid yahay, min qismi daciif ayuu xadiiskani markaa ka mid yahay. Yani marka Dahabi oo marka waxa uu yidhi yani markaa munkar inuu yahay oo kale ayuu tilmaamay, munkar inuu yahay ayuu marka waxa weeye tilmaamay Dahabi, miisaanka ku tilmaamay siduu muxaqiquba markaysa waxa ka soo rarayo. Marka calaa kulli xaal xadiiskani waxa weye waa daciif weeyaan. Wallahu aclam, subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atubu ilayk.